War sii share gareey, sii share gareey, sii share gareey, sii share gareey. Afkaan rabaana maanta furto, maanta afkaan rabaana furto. Sii share gareey, soo gaara, bal soo gaara. Gocos, aad baan ku salaamay adeer. Adeer, war badan kama gaara maantay. Waa live-keeda aragtid balaa dhacday macnaha. Anoo live hadda aragtid balaayaa dhacday. Marka sii share gareey. Gocos, aad baan ku salaamayaa dhammaantiin intay daawanaysa hadda aad igu daawanaysaan. Saa isu gudbiya live-kan macnaha, sii gudbiya. Meel xun bay baashu maraysaa, meel xun bay maraysaa baashu, meel xun bay maraysaa. Inaan live soo gelo ma rabin, laakiin meel xun bay maraysaa. Dhammaantiin gocosow sii share gareey, sii share gareey. Guryada dhiga horta, guryada dhiga, guryada saa u dhiga, saa u daadiya live, saa u daadiya. Maantay arrintu waa xun tahay, waa xun tahay arrintu maanta. Maanta afkaan rabaa inaan furto. Aniga live ilaa ma soo galo ilaa bala dhacdo maahane, ilaa balaayo dhacdo maahan. Live ma soo galo ilaa iyo balaayo dhacdo maahan. Marka inta hadda daawanaysa dhammaantiin sii gudbiya barnaamijkan. Waxa weye xaaladdu meel xun bay maraysaa. Ilaahu qabooji, Ilaahu qabooji, Ilaahu qabooji, Ilaahu qabooji. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxa weye dagaalada sokeeyo oo Ilaahay uu naga qaboojiyo kow, oo dadka muslimiinta Ilahay waxa weye u gargaaro. Dhammaantiin waxaan ka hadlayaa Kismaayo maxaa ka dhacay saaka, maxaa ka cusub meesha Kismaayo ahayd. Weliga kama hadlin Kismaayo, laakiin anigu maantay baasha waxay maraysaa gacan ka hadal maraysaa. Dhammaantiin intay daawanaysa live-kan sii share gareeya. Waxa weeye Hawiye, waxa weeye Hawiye tuu rabay maanta dhacday macnaha. Hawiye tuu rabay maantay dhacday. Hawiye tuu rabay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Cabdishakuur waxay rabeen maantay dhacday macnaha, maantay dhacday waxay rabeen. Markaa yaryaalow, intay daawanayso live-kan sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan doonayaa beesha Daarood inaan maanta la hadlo oo aan fariin cad halka u mariyo macnaha, fariin cad. Waxa weeye dadka sokeeyaha iyo walaalaha in laisku dhammeeyo oo laisku baabi'iyo oo wax looga shaqaynayey muddadaanba aan daba socdo anigu. Marka dhammaantiin inta hadda daawanaysa waa inaad live-kan sii share gareysaan. Xogta anaan siinay macnaha Kismaayo, xogta cusub maxaa ka socda hadda Kismaayo, waa xogtii u dambeysay wey macnaha. Dadka hadda soo qoriya uf iyo qabyaadda soo qoraya, war ey ee dhalay haysu daawan karaan, qabyaaladista ma daawan karo. Soomaalinima iga badan, nin Soomaaliya anigu ahay, nin maanta ka xun baahay Jubbaland waxa ka socda, nin maanta wax ka xun baahay dhibaatada Jubbaland laga wado maanta, waxa maanta Jubbaland ka socda adeer anigu waxa wey ma soo dhaweynaya macnaha. Dagaal sokeeyana ma soo dhaweynaya macnaha. Dadka xawaanta la isku dirayo oo Ugaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Harti iyo u kala baxay oo la isku dhammaynayo, dadkaas oo cawaan weye macnaha. Aniga kuwaas macnaha ima tirsana, laakiin waxa weeye maantay ina ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, siyaasiyiinta Hawiye oo dhan oo Kismaayo ka wada waxa weye dagaal sokeeye ka wada macnaha in la isku dhamaada raba, arrinkaasna dul istaagayaa. Marka sii share garay horta, kooranka soo buuxiye, kooranka buuxiye, kooranka buuxiye. Warkaan aan siinaya wadna Ilahay baan haya maanta, warkaan aan siinaya maxaa dhintay, maxaa nool, yaa dhintay, yaa nool. Dhammaantiin beesha Mareexaan, beesha Ogaadeen waa dad wada dhashay. Majeerteenka iyo Hartiga iyo dadka dhan waa dad wada dhashay. Daaroodka ka degan waa dad waxa weye isku dhiig ah, waa dad waxa weye walaala ah, waa dad waxa weye degan, waa dad deegaan wadaaga. Dad maanta la dhihi kara ma ahan meeshan wax iskale ree hebel ma ahan maanta argacale. Marka Hawiya tay wadaan baan rabaa maanta inaan la dhiirgalayo. Wixii Daarood ay daawanaya live-kan sii gudbiya horta, kooranka soo buuxiye, kooranka soo buuxiye. Live ma soo galo mar kasta, way aragteen, mar dhifan soo gala. Markaasoo marka xaaladdu xunta ay kharaarato, markay xaaladdu kharaarato baan live-ka soo istaagaa. Markay xaaladdu kharaarato aan isdhaho maantay baa lagu baahan yahay, maantay baa af Soomaaligaaga dadka kala dhicin ka dhaa, maantay baa dad kala furan ka dhaa, maantay baa dad isku baaba'aya kala furfurin ka dhaa. Maanta iskama soo galaan, iskama soo gala live. Marka kooranka soo buuxiye, soo buuxiye kooranka, kooranka soo buuxiya. Kismaayo waxa ka dhacay dul istaaganaa, soo buuxiya. 200 baa marasaan, kooranka buuxiya argacali, labadinaa boqol sii share gareeya macnaha, sii share gareeya live, sii share gareeya, sii gaargareeya. Waxaa dhintay, waxaa nool, waxa ka socda Kismaayo maantay baan rabaa inaan la wadaago. Hadda weliba aan soo qabto dad ku jooga Kismaayo oo xog ogaala macnaha ama ku noolba. Marka sii share gareeya live waxa weeye, sii share gareeya, sii gaarsiiya argac. Anigu war yar, anigu waxa war yar, war yar iyo waqti yar baan haystaa macnaha, war yar iyo waqti yar. Marka live-ka sii share gareeya, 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 sii share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, wallaahi bilaahi tallaahi inay Daarood isku dhameeyaan baraan. Wallaahi bilaahi tallaahi arrinkaa anaa macnaha waad ma galay macnaha. Daarood inuu isku dhameeyaa la rabaa macnaha, isku dhameeyo oo Jubbaland laga dhigo meel waxa weye leeyahay Ogaadeen baa iskale, Mareexaan baa iskale, waa layna gaaday, waa layna qabsanayaa. Marka adeeryaalow, waxaan ku nacay nimanka la dhaho horta Daarood, nimanka la dhaho nacaad Allahna ku rido, nacaad Allahna ku rido. Waryaa, beenta iyo barwaandeed waa dhegeystaan. Live-ka share gareeya. Xogtu waa macnaha xasaasi weye, macnaha waa xasaasi weye. Arrinkan waa arrin xasaasi, ummaddaa la rabaa in isku dhameeya macnaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kismaayo saakay waagu markuu baryey maxaa ka dhacay? Xilligaa hadda aan taagana Kismaayo maxaa ka socda? Doorashaa beri socotaa leediin maanta, beri doorashada waa beri baa leediin macnaha. Ugaadeenka hadda halkaan ku jira oo dhahaya doorasha beri socota, war doorasho wax lama jiraan, war been baa laidin sheegay. War doorasho Kismaayo ka dhici mayso, war Jubbaland doorasho kama socoto. War dagaal baa socda, dagaal baa socda Jubbaland, waxaa ka socda dagaal xasaasi ah ka socda macnaha.
Waa afar dhanaada oo laisku dhammaanayo macnaha. Aan run sheegay darbe, waa laisku dhammaanayaa. Jubbaland been ii sheegmay, waa la kala go'ay. Qabiiladii deganaa Jubbaland waa kala go'een. Waxa weeye qabiilada yararkaa ee waxa weeye ku abtirsanaya Hawiye oo la hubeeyey oo laga dhaadhiciyey, waxa weeye waxaa tihiin xaquuqdiini baana ka maqan, sida waxa weye Shiikhaal iyo qabiilada yararkaa ee Hawiye ku abtirsada oo go'ay oo gees u go'ay. Waxa weeye niman Harti la dhooyay oo gees u go'ay oo la yidhi macnaha waxbaa been iyo balaa loo sheegay. Waxa weeye argacal arrinku Kismaayo waa la kala fadhiyaa macnaha. Kismaayo afarta gees baa loo kala fadhiyaa macnaha. Kismaayo meeshay ahayd sheeko waxaa ka dilaacday qabiilaysan macnaha. Mareexaankii oo qoryaha gurtay. Arrinku waxa weeye waa xasaasi maanta macnaha. Mareexaankii qoryaha gurteen, dadku waa isku dirayaa. Mareexaanka Ugaadeenkii oo la hubeeyey, ina ninka la dhahaa, ina ninka ahaa ina kii muxuu ahaa niyo jaahilka meesha haystay, Qalbi Madoobe, Qalbi Madoobe oo qabiilkiisii hubkii waxa weye ciidanka wixii qabiilkiisii kusoo koobay, oo waxa weeye ciidanku waa Ugaadeen wey. Ciidanka Jubbaland Ugaadeen wey macnaha, cid kale ma ahan, waa Ugaadeen. Waa dad ka soo cararay in Cabdilay wey macnaha. Waa dad in Cabdilay ka soo cararay, waa dad waxa weeye in Cabdi Iley, ninku maxaa Cabdi Iley ka soo cararay iyo Kililka Shanaad. Waa dad Ugaadeen ah oo Etoobiyaan u badan baa la hubeeyey oo hubka maanta haysta. Waxa weeye Maraxaankiina waa ayaguna waa is hubeeyeen oo hubka waxa waa la goosteen ayaguna. Waxa weeye wixii kaga jiray ciidamada waa ka go'een maanta. Jubbaland maanta waa lagu kala tegey macnaha. Jubbaland maanta waa lagu kala tegey. Arrinkaas yaa ka shaqeeyey? Marka argaca 200 baa maraysaa, labadina boqol sii sharigay arrinka cidda ka dambaysa arrinkan la kala guray Soomaali. Arrinkan waxa weeye maanta Soomaalida Jubbaland la kala guray oo maanta qabiil qabiil loo kala fadhiyo oo maanta Jubbaland dee anigu ma aqaan saacadda soo socota duhurkii arrintu waa dhanaanta macnaha. Duhurka hadda duhurkii marka waxa weeye salaada casar meydku waa badanaya macnaha. Iga qor hadalkaas, meydku waa badanaya, madadku waa markay salaada casar marka soo tukado waa lasoo fadhiyaa macnaha, waa lasoo hor fadhiyaa. Jubbaland doorasho waxa la dhama jiraan, ma dhacso doorasho. Doorasho Jubbaland maba ka dhici kadhaba bataatanba, maba ka dhacsaba. Dagaal sokoyaa bilowmay. Waxa weeye 91-dii baa laga sheekeynaya, mid ka daran Jubbaland bay ka taaganta maanta, mid ka daran Jubbaland bay ka taaganta. Inaa Cabdishakuur iyo ninkay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wadaan waxa weye Jubbaland oo ay leeyihiin waxaan taageeran Axmed Madoobe. Waxa weeye Mareexaan yaa lana qabsan, nimanka la Ugaadeen dhulka idinka iskale, Habar Gidir baa anagu nahay, ninkaan taageerana. Waxa weeye arrinkaas arrin kufo. Habar Gidirta maanta taageeraysa waxa weeye Ugaadeen iyo Axmed Madoobe maxay ku taageeraysaa? Hadalkaasaan rabaa inaan macnaha waxa weeye aan u sheego ninka loo Xasan Sheekh Maxamuud iyo laakiin adeerayaal, videoga ma shargaranaysaana, waana kaga baxaya. War ma rabtaan, war ma rabtaan, waana kaga baxayaa. Videoga kooranka soo buuxiye macnaha, kooranka soo buuxiye. Annaga waxaan rabnaa dhalaanka iyo ciyaalka iyo habraha iyo dadka waxa weye Jubbaland jooga aan warka ahayn inaan warka suugaa u sheegno arrinku say tahay, meesha wax ka socdaan, meesha wax loo wado, geedi socodka maanta, xaaladda xasaasiga ah Jubbaland maxaa ka socda, ma doorasha ka dhacasa, ma dhacasa miyaa, ma dagaal baa bilaabanaya, ma hadda xabad ba socotaa? Arrimo badan baa dul istaagana maanta. Laakiin run baa inii sheegaya macnaha waxa weeye anugu sargaal baa ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u simanahay, laakiin tuugada dhashay Hawiye igaad maya, igaadi maya Hawiye. Aniga gacli Hawiye aniga igaadi mayo. Anugu run baa inii sheegaya, Hawiye wallaahi oo bilaahi tullahi igaadi mayo. War Hawiyaha maanta taageeraya Axmed Madoobe, war Hawiyaha maanta Ugaadeen taageeraya oo midiyaha ku taageeraya dhahay Axmed Madoobe baan taageersannahay oo Farmaajo kasoo horjeednaa, ma muxuu kugu taageeraya? Ugaadeenima kugu taageeri mayo. Farmaajaa la rabaa iyo waxa weye lafa geli baa la isku jabiya. Daarood baa la rabaa in isku jabiya macnaha. Shalay baan lagu jabiyay anaga Siyaad Barre, shalay baan Siyaad Barre anaga lagu jabiye macnaha. Maantana in Farmaajo lagu jabiya adeer ma yeelino, adeeryaal ma yeelino Hawiyo. Shalay baa Siyaad Barre lagu jabiy. War ii shargaray life kuniyo, war life ii shargaray. War shalay baa nin lagu jabiyey Siyaad Barre, maanta in Farmaajo lagu jabiyey. Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow kaca, Daaroodow kaca. Hawiye maanta waxa weeye arrinku wado, Hawiye maanta arrinkooda waa arrinku anaa ku baabi'i lahayn wey, arrinka ku baabi'i lahayn wey, waa arrinka waxa ku baabi'i lahayn. Wallaahi oo billahi oo tallaahi Jubbaland arrinku Hawiye ka wado waa arrinkii aan ku baabi'i lahayn macnaha. Shalay baa waxa weeye Siyaad Barre oo quwaddii Afrika ahaa oo waxa weeye caalamka la dhirgareynayey annagaa lagu jabiyey macnaha. Haddaan Daarood nahay, Majeerteen baa lagu jabiyey macnaha. Majeerteen baa ku bilaabay, Majeerteen baa ku bilaabay. Maanta waxaan ku andacooda oo sheegta Isaaq iyo Hawiye annagaa dowladda jabinay macnaha oo ridnay. War Siyaad Barre yaa riday macnaha? Majeerteen baa riday macnaha, Ugaadeen baa riday, Daarood baa riday. Waxa weeye bilaayaan soo raacna, waxaan soo raacnay Isaaq baan soo raacnay, waxaan soo raacnay Hawiyaan soo raacnay. Waxa weeye waa Siyaad Barre oo ahaa waxa weeye ninkii adduunka dhisay iyo waxa weeye iyo Soomaaliya iyo Afrika oo dhan dhisay, annaga u ahaa ninkii jabiye, annaga ahayn macnaha, annagaa jibi cunay, annagaa cunay. Maantana Idoor baa sheegtay in ayagu waxa weeye ay rideen macnaha. Waryaa maanta annaga lagu jabin mayo Farmaajo. Hawiyo annaga lagu jabin maysaa, Hawiyo annaga Farmaajo lagu jabin maysaa. Hooyadan oogada midmadooba hoose, nimankiina Afrikaanka ana gaadi maysaa. Laakiin Ugaadeenka la gaadayo oo leeyahay waxa weeye Farmaajo cadow ah, Farmaajo Etoobiyaan wata. War Etoobiyaan Farmaajo adeer gacaliyo hadduu Etoobiyaan la dhilgareeyo, Etoobiya dal weeye macnaha, dalkaasu dalkeena haddaan maslaxaad ku aragno waxa weeye waa la dhilgarayn karnaa macnaha, waa la dhilgarayn karnaa.
Waa la dhilgaran karnaa. Waa 77-kii baan dagaalanay Etoobiya, waxba naga dhex markaan caqligal ma ahan. Etoobiya dal weeye macnaha. Farmaajo wuu ku saxan yahay Etoobiya inuu la dhilgaray macnaha. Farmaajo, Etoobiya waa dal, hadduu danteena iyo maslaxadeena aan ku aragno, Farmaajo waa la hadlayaa, waxa weye waa la shirayaa, waa tegayaa Etoobiya, waxa weye waa tegayaa. Axmedooba wuxuu ku leeyahay iyo Hawiye, waxa weye Farmaajo Etoobiyaan soo kaxaystay, waxa anaga kuma gado macnaha. Waxaa tii shalay Siyaad Barre laga jebiyey wey, dowladdeydii caalamiyad ahayd wixii lagu jebiyey, Siyaad Barre ahayd wixii laga jebiyey, maantana Farmaajo lagu ridi mayo macnaha. Etoobiya waa dal, waxa weeye haddii dalkaas aan maslaxadeeda ku aragnana waa la shiranaa, waxa weeye waa habeenanaa, waa la hadlanaa. Waxa weeye lama dhaana 77-kii Farmaajo muxuu dhahayaa? 77-kii baan la dagaalay, in lama hadlino miyuu dhahaya macnaha? Dhihi maya, maye, Farmaajo dhihi mayo 77 baan la dagaalanay oo wadaha lama dhex mari karo oo lama sheekaysanayo, ma dhahaya Farmaajo. Haddii aan danteena ku aragno, hadduu ku arka maslaxadda na aan maslaxad isku kanjidho, adeer wuu la hadlayaa, adeer wuu tegayaa Etoobiya. Etoobiya ma ahan wadan nooc kale ah ma ahan. Etoobiya waa wadan caalami oo adduunka ka mid ah macnaha. Marka in la dhaho Etoobiya soo kaxaystay ninka wuxuu ahaa jaajuus buu noqday. Adeerayaalow, caqliga Hawiye wey caqligaas, caqliga aniga iga dhadhici mayo, caqligaas caqli aniga dhadhacay ma aha. Lifeka waa shargaran weyda, videogaas waa fogeyn weydeen. Aad iyo aad baan uga xumahay dadka daawanaya ee Daarood iyo waxa weye ummadda kale Soomaaliyeed. Markii Hawiye laga reebo, lifeka waa fogeyn weydeen. War hooy Dig iyo Miriflow, war hooy, tii shalay waa ogeedeen macnaha. Tii shalay markii waxa weeye uu ninka la dhaho Siyaad Barre markuu xil ka tegey, Caydiid ninka waxa weeye Caydiid waa isagii qabsaday eelay iyo balaayo oo dadku baabiiyey macnaha. Taasoo kale lala doonaya maanta. Farmaajo hadduu tago, qaqabla imaanaya. Qaqable waxa weye ummadda aan u naxayn oo Hawiyaha oo tugtug dhalaya oo waxa weeye baad baad u socda iyo ummadda inuu qabsado, kaasoo kalaa imaanaya maanta. Waxa weeye Digil Mirifle ay daawanaya, dadka kaloo jareerweynta daawanaysa, dadkaa Soomaaliya ee daawanaya maanta masaakiinta ah. Farmaajo hadduu tago, waxaa imaanaya tuug tuug dhalay Hawiyaha baa imaanaya macnaha, oo dalkaan iyo dalkaan dhacaya oo tuug tuug dhalaya imaanaya macnaha. Caydidoo kalaa imaanaya, Xasan Sheekh Maxamed oo kala imaanaya, iska qoslay Ilaahay Islii qarax ka dhac ka naxsana, kaasoo kala imaanaya maanta. Run baan inii sheegaya, maanta ku fara adeega Digil iyo Mirflow, maanta ku fara adeega Farmaajo, maanta Yusufriina ka bixi ninkaasu. Ninkaas waa ninka iska gartay, ninkaas waa nin adduunka wax u qabtay, waa nin Soomaali wax u qabtay, waa nin ka dirnaxaya, waa nin maanta Soomaali waxa weeye ka dirnaxaya. Axmedoobe waa nin waxa weeye, waa nin Axmedoobe, waa nin waxa weeye Ugaadeena. Ugaadeena waa ogtihiin, waa sheekalkaal weeye macnaha, waa sheekalkaal maanta, sheekalkaal weeye. Maantana Hawiya la safan yihiin, Etoobiyaan bay shalay la safnaayeen, maantana Hawiya la safan yihiin, birina waxay la safan yihiin Isaaq, birina waxay la Kenyaati. War Kenyaatiga iyo waxa weeye Argacali iyo Hawiyaha iyo waxa weeye iyo Itoobiyaanka iyo nimanka Isaaqa ah, war nooma kala sokeeya. Hawiya maanta sheekalkaal noqday macnaha. Axmedoobe Hawiyaha la safan waa sheekalkaal weeye macnaha. Niman maanta kasoo horjeeda dowladnimada, niman kasoo horjeeda xaqa, niman baadil ku socda weeye, waa niman baadil ku socda weeye. Ilaahay waxaan uga barya Hawiyo, Ilaahay khayr hana siiyo, Ilaahay ummadda hana ka qabto. Maanta ummadda inay burbursaan martaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa kow ka ah, inay Cabdishakuur baa laba ka ah. Waxa weye ummadda inaa baabi'isaan baa ugu tala gasheen, baad baa barateen, baad Hawiyo macnaha. Waxaa barateen Caydiid oo kalaa barateen, nin baadiyahana oo eelay iyo jareer qabsada oo Baydhaba muxuu ku fadhiyay Caydiid? Baydhaba maxaa ku fadhiyay Caydiidow? Caydiid naartuu gelaya umalaynaya. Ilaahay jinay horta jannada ha geeyo, laakiin saa naar baan baqaya ninkaas, naar baan baqaya because eelay ninkii qabsaday weeye, eelay masaakiina. Farmaajo wariaad Farmaajo, ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, nin eelay, nin gabooye ah oo gabooye ah baa wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ka ah dowladdiis macnaha. Cadaalad baa talay macnaha, xaq iyo cadaalad ku dhaqaya waddanka. Ninkaas annagaa iska dilnay maanta. Maantana Farmaajo aan dilno, hadda Farmaajo aan dilno. Hadda waa arta eelad waxa dhahaan maalintii la qabsaday eelay ee uu qabsaday Caydiid bay waxay bilaabeen ninka ahaa bahalkii Siyaad Barre, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Markii berri nin Hawiye ana qabsado oo tuugtuug dhalaya oo Caydiid oo kale ah, Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, kaca kaca, Digil iyo Miriflow, kaca kaca, oo lifeka shargaray nacala waardikan ku yaala, kaca kaca, sii shargaray lifeka. Digil iyo Miriflow, waxay ogaataan dulmiga uu inala gala ninka dhihi jiray, ninka la dhihi jiray, ninka muxuu ahaa, ninka muxuu ahaa, niyo kaafirka, nin kaafirka muxuu ahaa, nin kaafirka muxuu ahaa, nin kaafirka muxuu ahaa, ninka kaafirka muxuu ahaa? Haa, wuxuu ahaa, waninka muxuu ahaa? Wallahi kusii shargaray. War xaaladdu waa xunta, war dagaal xun baa hadda socda. War waxa weeye Hawiye, Hawiye Ilaahay ma yaqaanaan. War Hawiye, wataqullah kula nafs daaqat almowt. War Hawiye, Caydiid baan ka dhashay, war Caydiid baan ka dhashay. War waa ninka eelayda qabsaday, war waa ninka jaraar qabsaday. War Ilaahay ka cabsaday Hawiyo. War Hawiyo, kilinka meesha la Jubbaland waxa ka wadaan iyo Daaradka isku dirasaan iyo waxay Ugaadeen iyo Mareexaanka aad ka dhex shaqaynaysaan, Mareexaan iyo Ugaadeen baa isku dirasaan. War jooga, war jooga. War haddii Soomaaliya ay gubato, adinkuna waa noolaan maysaan. War Hawiyo, ciyaarta naga daaya. War Hawiyo, Ilaahay ka cabsada. War Hawiyo, Ilaahay ka cabsada. War maanta anu leefinaan soo gela ma rabin. War waa xanaaqay. War waxaan arkay anigu codod badan. War sir baan anugu hayaa, war arrimo badan baan anugu ogahay. War Xasan Sheekh Maxamed ninka dhahaan iyo ina Cabdishakuur War Daaro isku baabi'iye. War Jubbaland waxaa la rabaa in dagaal ka dhaco oo waxa weye doorasho aysan dhicin oo laisku baaba'o oo la dhaho saa la iskugu rogmo oo dadka is cunaan baa la rabaa. War adeer riyaalow, anigu waxa weye intaan ka badan ma qaylin karo. Intaan xaqina soo gaarsiin karo waan soo gaarsiiyey. Intee daqiiqan ku jira? 15 daqiiqan ku jira, 15 daqiiqan ku jira. Waxa weeye 200 oo qof aa dhaafi laadiin macnaha. Marka adeer riyaalow waan ka hal yal waan soo qabanaya. Soo qabso, soo qabso. Waa dagaal toos wey, dagaal toos wey. Laasacaan yaa jooga meesha dhamaashi. Waan soo qabanaya, hal yaan ka soo qabanaya. Naa soo qabso, soo qabso, soo qabso. Dagaal toos wey arrinkan Hawiye qur-aanka Ilaahay, Hawiye aan qur-aanka iska akhrino. Hawiye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أهو هوية naga qabo. السلام عليكم. نعم، السلام عليكم. نعم، فراس واجد maxaa kaa khaldan? السلام عليكم.
Ima maqashid?
Naa hadal, iimaanka Allah kaa qada, hadal, dagaal baa socdaa, hadal. Maxaa la qalqal aamusanta?
Iimaanka Allah kaa qaadaas. Wacalaykum assalaam.
Calaykum asalaam. Maxaan ku dhahaa? Noo aamustaybe, xaggee ka soo hadlaysaa?
Wareedha, horta adi si fiican marka adiga leefka aad soo gashid maxaad la xiiqdaa walaal? Oo leefka tartiibaa loo soo galaaye waa baa.
Naa anagu tartiib soo geli mayna, anagu waa la isku diraya, waa la baabi'inayaa, waa lagu soo daba yaa tahay adiguna yaa?
Aniga Garikoon baan ahee.
Degna allaadi, Garikoon baa ku yaal, deg naga deg. Garikoon baa waxba weydiin ma, deg degna yaa. Garikoon baa waxba weydiin ma, deg. Garikoon baa ku leedahay ma soo qabsan karo qof Garikoon baa macnaha. Adduun iyo aakhira warka ma haysaan. Garikoon maxaa meesha ma digri baa la qaadaya macnaha. Baa tusbax wadata waxay ku leedahay kusoo qabsan, deg nayaa naga deg. Meesha ma tusbax iyo digri baa loo joogaa? Meeshan xabad baa socotee, naga tag. Waryaha, waryaha, waan soo qabanaya, waan soo qabanaya. Arrinku waa xun yahay, arrinku waa xasaasi weeye, arrinku waa xasaasi weeye macnaha. Arrinkan waa gacan saar weeye, gacan saar. Waxaan soo qabanaya qof kastoo Jubbaland ah, Hawiyaha isku kandirayaan ka dhex saaraya. Arrinkiina anaa gelaya, anaa dhex gelaya. Hawiye inaan ka dhex saaro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugada u dhashay iyo ina Cabdishakuur iyo dadka tuugada aan ka dhex saaro oo aan heshiino oo wax ogaadeen iyo Mareexaan aan gacanta isku geliyo. War diyaar mawtiin macnaha? Wasaq wasaq u dhashay mise Hawiye artaan isku kandira macnaha oo madaxa iskan garaaco? War Hawiye isku dhex faayid macnaha. Jubbaland nabad ha ku dhacdo doorashadaasu. Intii Hawiye isku kandiri lahaa oo Hawiyana baabi'in lahaa oo Hawiye Jubbaland ka dhigi lahaa qalalaaso, Xasan Sheekh Maxamuud adeer gacali khayr laa ku siiyo. Maanta ninka la Axmed wax ku taageerisid Daaro isku baabi'i weye macnaha. Farmaajo ku xumaynaysaa, Mareexaan baa ku xumaynaysaa, waxa weye taasaa adigu ku difaacaysaa macnaha. Anaa soo qabso nagahan iyo lesbian bay u badan yihiin. Aan soo qabsada nagu waa lesbian daawanayaan. Naagu maxaa ugaadaanka iyo Mareexaanka soo qabsada maanta maxaa isku haysataa? Noo sheega. Wasaq wasaq dhusho. Ugaadaan iyo Mareexaan halkan soo qabsada, waxaa isku haystaa noo sheega annaga. Soo noo sheega waxnaas annaga gartina gelna maanta. War ina beri dagaalka inaan baajiyaar rabaa, dagaalka beri socda inaan baajiyaar rabaa gacale. Beri xabadaan isku dhiiba nimanka. War soo qabsanaya. War waxaan dhakada weyn maxay ahayd? Naag maaha. Asalaamu calaykum.
Nacasow, calaykum salaam.
Nacas anaa dhihinaya yaa tahay macnaa? Xagee ka soo hadlaysaa? War waxaan dhiigaan u karsanaya nacas iblaha.
Hawiye, Hawiye, cidda
Hawiye adaa maxaa naga soo doonta? Maxaa naga soo doonta? Daarood baan shirinaa, Daarood baan u garnaqanaa, Daarood baan rabnaa inaan xaalad dejino. Dagaalkaa iyo dhibaatada aa wadaan ee ka wadaan waxa weye Jubbaland baan rabnaa inaan dhex galno. Munaafiqadda baa naga daynaysaan oo Ilahay ma ka cabsanaysaan?
Oo yaa wada marka dagaalka iyo balaayada iyo ka sheekeynaysa yaa wado?
Munaafaqadda waxaa wada Xasan Sheekh Maxamuud baa wada, Ina Cabdishakuur baa wada, kullina waa Hawiye macnaha.
Hawiye munaafiqeyn maaha, dad nasab waayo kow dheh. Markaan ugu dheeraanaan kurin adeer, isdeji dadka karaysaay.
Naga deg, naga deg, naga deg, war naga deg, naga deg, deg. Nagaha Daaroodka dhiig ma lahan macnaha. Waa waxa Hawiyaas kuusoo qabsanaya, Hawiyaa oy difaacaya ka hor. Nagaha Daaroodka waa nimanka Hawiya hadday arkaan futada ka geliyaan macnaha. Waa fallaagoobeen baan ku naaga ma ahan. Naagaha Hawiye maanta waxa weeye waa dhiigay u daadinayaan qabiilkooga, dhiig u daadinayaan qabiilkooga, dhiig u daadinayaan. Laakiin naaga qabiilka u daadinaya dhiig Daarood lagama heli mayna. Daarood lisbiyaan bay noqdeen kulli, naagii lisbiyaan naga noqdeen kulli, lisbiyaan naga noqdeen. Ugaadeenka waxa weeye meesha ku jiro soo qabsada. Ugaadeenow, Jubbaland baa waxaan leeyahay Hawiye waxaan ku dhahay Jubbaland baa leedihin, ma hooyadin baa leh? Ugaadeenow, Hawiye waxay ku dhaheen Jubbaland baa leedihin, Jubbaland ma hooyadin baa leh macnaha? Waa adinka Mareexaan ka sheeganaye oo dhahaya Mareexaan ma lahane. Ugaadeenka caaqa caaqu dhulay cagta dheer leh ee maanta Hawiye ka dhaadhicinaya waxa weeye Jubbaland baa leedahay iyo Mareexaan baa cadow kugu ah iyo Majeerteen baa cadow kugu ah iyo Fatarka dhaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo cagdheeray, cagdheeray, caqli ma lihdin. Waxaa ka timaadeen waxa weeye kilinka shanaad baa ka timaadeen. Dad waxaa weeye qaxooti aatiin macnaha. Mareexaan baa soo dhaweeyey oo Siyaad Barre aan ku beeray dalkan, Siyaad Barre baa aan ku beeray Jubbaland. Beeritaanka Siyaad Barre ku beeray oo Hawiyaha uu ka dhakiciyay dhulka Oo adinkan kusoo beerayay maanta ma waxay dhashay inaad dhahdaan macnaha Mareexaan baan ka leenaha iyo Daarood baan ka leenaha? Ma hooyadin baale, ma hooyadin baale, ma hooyadin baale, Cagdheeray, ma hooyadin baale? Macnaha meeshaan ma hooyadin baale? Cagdheeray, soo qabsada, soo qabsada Cagdheer, Cagdheer soo qabsada, soo qabsa hooyadaa dhikada weyn was, soo qabsa Cagdheer, Cagdheer. Maanta halkan waa iyagana karbaash weeye macnaha Cagdheertii iyo Hawiye iska dhigsa macnaha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cagdheer waa somaa.
Cagdheer aan biis marin bana, maxaa saa?
Adeer, Jubbaland Cagdheertii iyo Hawiyihii waxa weye Hawiye noqdeen Cagdheer macnaha. Minaana ku jihaadna artaan xabad madaxaan kala dhacay macnaha.
Maxaa dhacay? Maxaad ugu jaadaysaa? Maxaa dhacay?
Sababta maanta inaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaa Cabdishakuur iyo aloo safantihiin iyo waxa weye Hawiyo Farmaajo aan uga soo horjeedaan ee Jubbalandna aa iskugu dhajinaysaan u leedahay annagaa leh oo lakaga dhaadhicinayo Hawiyo ayna kaga dhaadhicinayo Jubbaland idinkaa leh. Hadda waxaa noqotaa intaan Daaroodna inaan intaan meel isku raacana annaga Hawiye awalba cadow nagu ahaa, wixii raacana waa cadow, cadow iyo cadow, annagu ma kala naqaan. Shalayna Etoobiyaan baa ahaydeen, fiiri, shalayna Etoobiyaan baa ahaydeen, Etoobiya iyo Kenyaat baa ahaydeen. Maanta Soomaaliya markaad timaadeen Hawiya garabka saadheen. Adeeryaal, ma dagaal baa diyaar u tihiin mise nabad iyo maslaxad iyo in Hawiya ka dhac?
Farmaajo isagaa gubaya waddanka Puntland, Jubbaland isagaa gubaya Farmaajo.
See ku gubaya? Noo sheeg.
Qabiil ku taageeri mayno. Wuxuu ku gubayaa ciidamo Etoobiyaan u miciinsaday meesha, ciidamo keenay, qori buu aaminay. Adeer, qori nin kasta xabad buu haystaa. Adeer, qori buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, madaxweynu ahaa. Meesha ninka gubay waa Farmaajo. Farmaajo anagoo qabiil ku difaaci mayno. Dee qabiil haddaad ku difaacaysa, anagoo qabiil ku difaaci mayno Farmaajo.
Qabiil ku difaaci mee Jirmaanka hooyadana ma dhalin aniga, ninkaa hooyadana ma dhalin, aabahayna ma dhalin. Aniga maqal war, aniga maqal war, aniga maqal.
Harlaan gaab waxaa
Wari aniga maqal. Dooda waxa weeye maanta doodu waa xasaasi weeye macnaha. Maanta waxaan aqsanahay maanta ina Cabdishakuur ninkay dhahaan waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaho iyo Axmed Madoobe iyo Ugaadeen waa isku xulufo.
Farmaajo qabiil ku difaaci mayno, annaga Daaroodaa nahay. Farmaajo qabiil ku difaaci mayno. Xasan Sheekhaa dhaamay, Xasan Sheekh baa dhaamay oo maamulo dhisay oo dhaxal ka tegey. Ninkan qarax buu ka tegey iyo dhibaato ka tegey. Waxaad noo sheegaysaa annaga ma qabiil baa ku difaacnaa? Daarood, Daarood muxuu yahay? Daarood ka sheekeynayso.
War Daarood, war Daarood, war Daarood, war Ugaadeen, war ani maqal, Ugaadeen Daarood ma ahaan, Xabashi baa ahaydeen iyo Kenyaati. Adeer maqal.
War
Kenyaati iyo Xabashi baa tihiin, run baan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ugaadeen waa Xabashi iyo Kenyaati. Fiir wari cadde, waxa weeye kilinka shanaad waxaa hoos fadhidaa waxa weeye Uhuru Kenyatta. Kenya waxa Gaaris waxay hoos fadhidaa Uhuru Kenyatta. Xaggan kilinka shanaad waxay hoos fadhidaan waxa weeye Ethiopian baa hoos fadhidaan kilinka shanaad. Halkan kalena Soomaaliyana waxaa rabtaa inaad hoos fadhiisatid Hawiye iyo shisheeye, inaad hoos fadhiisatid. Adigu kaale xaniyahaaga meel ku magdhaa inaad balaayo hoos fadhiisatid maana.
Waayahay, hadalka sii dawaaya meesha adaa iskale makhaayadda ayaan kugu soo galay. Warniyo, adigu waxaa tahay Geri Koomba oo Daaroodka dabada kaga yaalaa tahay. Adu qabiil ahaan Geri Koombaa tahay, laguma yaqaan adiga. Geri Koomba xaguu degaa? Tulli Guuleed buu degaa oo Oramada caybsataa, may fahanta? Adigu qabiil ahaan Geri Koombaa tahay, nin Majeerteen ma tihid, nin Hartiya ma tihid. Geri Koombaa tahay oo Daarood dabada kaga yaala oo marka kolba qoladii qadaysa sheegataad ka mid tahay. Adigu Daarood adoo ma hadli kartid. Daaroodka waxaa tahay adigu kolba maalinka Majeerteenku calanka taagayna Majeerteen ku faylaa tahay, marka Ogaadeenku calanka taagayna ku faylaa tahay. Adigu Tuli Guuleed baad degtaa iyo meelaha Soomaaliya wax yar baad ka degdegtaa. Ninkaagan adigu Daarood uma hadli kartid. Ogaadeen Jubbaland wuu degaa, Mareexaan baa degaa, Harti baa degaa. Meeshaas waa dhul Daareed, adigu iskama lihid. Ciddii madaxweyne ka noqonaysana Ilaahay baa u qoray. Meeshaas nin baa dhistay, niman baa dhisay, u dhintay, adeerkii baa ku dhintay, aabbahay baa ku dhintay, walaalkii baa ku dhintay. Aniga Jubbaland aad ka sheekeynayso, waayaan ugu dhimanaya, aabbahay ugu dhimanaya, adeerkay ugu dhimanayay. Dhul aan xoreynayay buu ahaa oo Soomaalida dhan isku haysatay, anaana xoreeyey, Al-Shabaabna ka qaaday, cadow kaleetoo jiran aan ka qaaday. Maxaad ka sheekeynaysaa? Ama Kenyatta soo kaxeeya ama Itoobiyana soo kaxeeya, ma Jubbaland baa taqaana adigu? Xagee Jubbaland?
Okay, kaga jawaabaya. Garikombe wuxuu yahay anaa kuu sheegaya. Garikombe waxaa Tulugeed ka badan baan u degaa, dhul badan baan degaa, Soomaali meel kastaan degaa ilaa kowde.
Xagee degtaa?
Waxa ninka Oroma meel iska saaray baan ugu ahay. Adugu waxaa tahay nin Etoobiyaana tahay oo Orom ah oo aaminsan gumaysi oo aaminsan fikradihii waxa weye Meles Zenawi. Waxaa tahay nimanka yidhi waxaanu hirgelinaynaa fikradihii Meles Zenawi. Ninkii dad ku dhawaaqaya Ogaadeen bay ahaayeen. Ugaadeenku waa dadka noo ani maqal, hore ani maqal. Fikradihii Meles Zenawi meesha ka socon mayaan. Farmaajada ay sheegaysa qabiil, Siyaad Barre qabiil buu kugu beeray. Waxa weye Jubbaland ayadaa ma degi jirin, awowaa ma degi jirin. Waxa weye shalay maanta doon ugu beeri lahaa Garkomba haddii ugu beeri lahaa Jubbaland, maanta Farmaajo waa garab istaagi lahaa, wallaahi bilaahi tallah. Laakiin shalay waxa kugu beeray Siyaad Barru ahaa. Siyaad Barraa kugu beeray Mareexaan, Siyaad Barraa Mareexaan buu ahaa. Dee qabyaadu kugu beeray, wax kale kuguma beerin. Hadna maanta inaad Cagdheer soo raacay Habar Gidir iyo waxa weye Hawiyaa dhahayd anigu qabiil ku taageeri mayo Jubbaland, maxaa halkee ka degtaa? Macnaa Afmada waa ka degtaa, maxaa ku sheeganaysaa marka?
Waayahay, ii keen hadda. Haddaba aan isweydaarsano hadalka. War adigu haadha fiiri, war adigu Gerikom baa tahay baan ku yidhi, ama Oroma ahaw. Adigu Gerikom adaa Oroma iga dhow. Gerikom xaguu degaa? Tulli Goolad buu degaa, Oroma af ku hayaa.
Waa iska dhiciyaa Oromo, waa iska dhiciyaa, ani waa iska dhiciyaa Oromo. Waryaa, 2018-ka taariikhda way qodha, taariikhda waa qodha, Soomaali dhan daawanaysa, fiiri.
Ilaahay ku ducayso, war Ilaahay ku ducayso, Ogaadeen kula dhaliyey oo Ilaahay ogaadeenka Ilaahay.
War ogaadeen muxuu yahay? War ogaadeen muxuu yahay? Ogaadeen, war ogaadeen, waryaa, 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 ogaadeen waxba maahan. Waryaa, ogaadeen dad nool maaha. Waryaa, ogaadeen waa dad gumaysi kusoo koray. Ogaadeen waa dad aaminsan gumaysi. Run baan kuu sheegayaa. Jubbaland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayse galayn gacan Kenya macnaha. Haddaa is leedahay Kenya waxa weye ku dar, haddaa is leedahay waxa weye Gaarisa ka dabagee, haddaa is leedahay Jigjiga ka dabagee, ma noqonayso. Wiil Mareexaana waddanka ka taliya, wiil Mareexaana ma ogola dalka in la kala qaybiyo.
Waayahay, su-aal gaaban baan samaynayaa. Jubbaland waata waa lagu dhaantaynaya, dhaantaa ka shidan maanta, berrina madaxweyna lagu dooranaya, waana lagu kala baxay. Jubbaland waa lagu kala kacay, rag waa isbartay. Adeer, haddii waa eeg Itoobiyaanka dabada saar ama Kenyaati dabada saar, Jubbaland waa lagu kala adkaaday. Nabad iyo Nool iyo Axmed Madoobe bay ka bilaabatay, dhabarkaa laysu dhigtay, waa lagu kala baxay. Berrina madaxweyne la dooranaya, dhaantadiina halkiiba ka shidan tahay. Maxaad sheegaysaa? Jubbaland waa lagu kala baxay, waa dhul Daarood, Mareexaan ha noqdo, Ogaadeen ha noqdo, Harti ha noqoto, Ciidideen ha noqoto, dhulkaas waa dhul Daarood, waa lagu kala baxay. Madaxweyne waa Axmed Maxamed Islaan, wuu soo laabtay, 5 sano 4 sano dambe loogu riday, berri baa.
Axmedooba sheegaysid, waryaha, waryaha, Cabdi Iley, Cabdi Iley waa ogeyd macnaha saa u lahaydeen mujaahid weeye, mujaahid weeye, waxa weeye waa geesigayaga, milasana waa aaminsan yahay. Xaggee ku dambeeya? Ii sheeg macnaha. Axmedoobaha iyo ninka arag baa jiray, xaggeeba ku dambeeyay Axmedoobe? Ninka la dhihi jiray Cabdi Iley oo laandheeraha ahaa oo ogaadeenka ahaa oo reer Cabdillaha ahaa oo dhihi jiray laandheera ahaa, meel iigu sheeg, kaa meel kaa ku sheeg, kaa meel ku sheeg, kaa meel iigu sheeg, markaas wada hadalnaa horta.
Wallahi waa kugu sheegay.
Laandheeraha sheegayso kaa maahan macnaha, kaa meeshu gaa la geynayaa waa dhaqankiina halkan la geeyo macnaha. Marka barorta Cabdi Iley meel ku sheeganaya argacaliya, kadib markaa faan oo laandheerno sheeg oo waa difaacayaa dhe. Cabdi Iley waa difaacaya, haddaa wax difaac ka dhig, waxba ma difaac ka dhig, waxba ma difaac ka dhig.
War aam way hadalka nasiib.
Waxba ma difaac ka dhig.
War makhaayadda nagu gubin aan bal way.
Dee maya, dee ruma kuu sheegay, Cabdi Iley meel ku sheeg markaa faan macnaha, faan meesha la imaado, deeqow, deeqow.
Dee waxna weydiin.
Deeqow, meesha faan hala imaado horta, baasha aad tartiib u dhig. Cabdi Iley meel ku sheeg.
Waaye, waa ku sheegaya, iga aamu daway, adigii baaba aamus talo bahda leh. Cabdi Iley maanta hadduu joogo, Farmaajo maba hadleenba. Farmaajo waxaad ka sheekaynayso maba hadleenba. Cabdi Iley hadduu joogo, nin maskiin oo cilmi cagjar ladhaa qabsaday Cabdi Iley.
Xaggee aade? Safar miyuu ku maqan yahay?
Iyo eeg, Axmed Madoobe Etoobiya looma maciinsadan. Eeg, Cabdi Iley madaxweynaha Etoobiya looma maciinsadan, Axmed Madoobe Etoobiya looma dirin. Cabdi Iley maanta hadduu joogo, Jubbaland laguma wada, laba caliba kama hadleen, laba caliba. Cabdi Ileyna uu soo laabanaya, wuu joogaa.
Cabdi Iley ma safar buu ku maqan yahay macnaha? Safar miyuu ku maqan yahay? Safar noo sheeg bal.
Cabdi Iley oo kii ku xoreeyey, orama kaa xoreeyey, Ilaahay u mahadnaqa.
War su-aasha iga jawaab, su-aasha iga jawaab. Anigu Cabdi Iley ma safar buu ku maqan yahay, ma soo noqonaya, ma safar buu ku maqan yahay macnaha? Safar dibadeed miyuu aaday macnaha?
Dee walaale, walaale, haddaad qabiilkaaga xataa u hadasho way ficnaan
War hal su-aal ku weydiiyo, su-aasha iga jawaab horta, su-aasha aniga jawaab. Axmedooba hadda waxaa leedahay balaayo weeye. Cabdi Iley ma safar buu ku maqan yahay, ma soo noqonaya? Bal taana iga jawaab, dad baa ku maqlaya.
Cabdiile, Cabdiile anaa bishii hore Addis Ababa ku booqday, wuu joogaa, Addis Ababuu joogaa, wax dhiba ma jiro. Habeenkii dhowto kii TV-ga laga wareysanaya, ma meel baad baxaysaa? Ma baxaya buu yidhi. Addis Ababuu joogaa Cabdiile, haddaad taqaano. Anaa bishii hore arkay, indhahaygana saaray. Habeenkii dhowto waa kii TV Ethiopia ka hadlayay ee yidhi meel ooma socda buu yidhi. May fahamtay? Cabdiile ku xoreeyey Oromada.
Waryahay, Cabdi Iley oo laandheero ahaa oo reer Cabdillah ahaa oo ogaade ahaa, canjeero dubay, canjeero maanta canjeero dubaya, day canjeero dubaya, canjeero. Anaa anigu kuu sheegaya, fiidiyogan ka yaasoo canjeero dubaya. Marka Cabdi Iley Axmedoobe hadda canjeeradaasu dubaya, canjeeradaasu dubaya. Markii dhaqankiina waa tahay kiini iswalwaala, canjeerada akhirka duba canjeero, saasuu canjeero duba garaan. Nin Mareexaana oo la qaban karo oo Etoobiya qabsan kara ma jiro horta iyo Kenyaati, laakiin ninka ogaadeenka aakhirka canjeero duba, canjeero. Marka dhaqankiina weynaa sida dumarka canjeero dubtaan. Cabdi Iley oo laandheero ahaa maanta canjeero Oromo duba, Oromo.
Iyo na dhagaysa way.
Marka inaan ha hadlin, rag baan kaa dhicinanaa, iska dhiciska iska daa. Daarood baan inaan kugu darro, kugu qarno, ceebtaad ku qarno haddaa dhahay, laakiin anigu Daarood ma ihiye, laandheero waxaa ogaadeena, ogaadeenku canjeerada dubaan macnaa canjeerada.
Waa bal waxay
Dee maadaama runtaa diidin, dee waa runtaa, runtaa diidin iyo runtaa diidin, runtaa diidin, khayr Allah ku siiyo, runtaa diidin.
Waayahay, laba nin ek horta waxaa la yidhi mataqaanaa Daarood waa ayaa la yidhi. Daarood waxaa weeye waa Ogaadeen oo lagu kabay baa la yidhi. Adeer, Daaroodkaad sheegaysa waa Ogaadeen iyo baabax. Haddii waxaa la yidhi Ogaadeen iyo Hawiye yaa, waxaa la yidhi Ogaadeen Hawiye iyo Daarood yaa. Markaasuu yidhi marka Daarood lagu darana, marka Ogaadeen lagu darana Daarood baa badan, marka Daarood, marka Hawiye Ogaadeen lagu darana Hawiyaa badan baa la yidhi. Adeer, Daaroodkaad sheegayso waa nimankaas Ilaahay badiyey, maasha Allah weeyaan, waa dhul, waa dad walaala aha, wada dhashay, ha isku dirin. Adigu Ogaadeen waad caayaysaa, Ogaadeen.
Ha isku dirma, xabash baa taadu. Waryaa, anigu caayimay, anu ninka raggaa baan dhawaysanaya, ninka Mareexaanka ah ergacda Soomaaliya wuxuu yahay waxyaabaan ku ahay ninka Mareexaanka ah, dalkayga dadkayga u difaacaya Mareexaanka, Majeerteenka waxa weeye dadka dalka u dhimanaya, waxa weeye waa garab istaagana macnaa. Laakiin nin Kenyaatnimo aaminsan iyo tuugnimo aaminsan iyo gumaysi, Inaa ergacali waxba iskuma nihin, nin gumaysi aaminsan baa tahay macnaha.
Waa sax.
Run baan kuu sheegay anigu.
Waaya, waa sax, nin la dheeraa tahay, geri koombaa tahay, Cabdiile u ducee, Ogaadeen u ducee, Daarood kale adiga kuma quseeyaan.
War u ducayn maya aniga Ogaadeen u ducayn maya. Ogaadeen xabadda aftaa laga gelinaya, xabadda aftaa laga gelinaya. Waad arki doontaa Jubbaland haddii nin Ogaadeen soo fuulo, wallaahi bilaahi Daarood waa ka baxaya, waa dhaart maanta, Daarood waa ka baxaya. Jubbaland ma soo fuul ka dhaa. Hawiye aftada ku wataa waryaa, Hawiye asxaanka naga dhex fuliya aftada kusoo wadaan macnaha. Hawiyaha ama Reexaan kusoo kaxaysanaysaa, ii sheeg bal, aniga waxaa kaa rabaa.
Jubbaland afka sijeed Hawiye aabiyo.
Waryaa anima, waryaa, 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 Hawiye Jubbaland waxaa ka wadaa Hawiyaha usoo kaxaysanaysaa Mareexaan, Mareexaan baa waxaa ka xisaysaa Hawiye. Marka inaad kusoo racaarta adoo marka adoo Mareexaan ka xigsanaya Hawiyo oo Jubbaland raba inaad qayb Hawiye iyo balaayo iyo Habar Gidir iyo jini soo kaxaysatid macnaha, oo dhahay walaalanahay iyo cilaaqaad baan leenahay. Sidee rabtaa inaan ku wada shaqeyno macnaha? Laandheero Mareexaan ka talinaya meeshan.
Waaya, waa sax, dhegeyso. Aniga markaan hadlayo hadalkayga dhegeyso, waxaan kuleeyahay dhegeyso.
De ma wax ka ii sheeg, dhegeysto, ii sheeg, ka aamusa, ii sheeg.
Macan, waayahay, dhegeyso. Aniga Farmaajo waan ka soo horjeedaa, waa cadowga Soomaaliyeed, qarax baa laga faa'iiday. Mareexaan waa niman laandheero banaan degay, waa niman Daarooda, ma diidan Jubbaland, iyagaa iskale, iyagaa siiyey, madaxweynaha ka noqdaan waan ogolahay, waa niman dhulkoodii degan. Laakiin nimanka Hawiyaas haysatay waa nimankii adeer qalinka ku duugay Jubbaland in la ansixiyo, walow ay diideen markii hore, haddana waa la marsiiyey adeer.
Jubbaland xaniya, waryaa, waryaa, Ogaadeen, war Ilaahay baan kuu dhaariyey. War ma Xasan Sheekh Maxamuuda Jubbaland soo kii la dagaalama ahan oo xabad tagtay oo waxa weye nimankaa Majeerteen, nimankaa Harti wiilashooda ay ku dhamaadeen. Run baan kuu sheegaya, wiilal cad baa ku dhamaaday oo Majeerteen badan iyo Dhulbaate iyo Warsangari iyo nimanka halkaa degaa Jubbaland ciidamo loo geeyey macnaha oo la dagaalamayay waxa Xasan Sheekh Maxamuud. Run baan kuu sheegaya anigu, Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ma ogolay.
Wallahi buu nin Hartiya, nin gari koomba un xabad ridin Jubbaland, wallahi haddana kuraas baad raadinaysaan, kaasaad u dhimanteen.
Uma ridin, ma ridin, nin garka ma ridin, laakiin anaa kuu sheegay, rag u riday kuu sheegay, anku garka u riday, raggi u riday waxa weeye Jubbaland, raggii u riday Majeerteen bay ahaayeen, reer Puntland bay ahaayeen. Waxa weeye xaggaasa xabaddu waxa weeye ciidamo dad badan waa dhinteen. Adna maanta inaad waxa weeye ninka kasoo horjeeday Jubbaland taageero, shalay muu taageero? Shalay markii la dhisayay Xasan Sheekh Maxamed kasoo horjeeday macnaha xaniyaa lagu dhisay.
Wuu riday xabad, nin Mareexaana xabad u riday, nin Ogaadeen xabad u riday, nin Harti xabad ma ridin. Meesha waa degantihiin, kuraastiina waad qaadataan, wixiina cuna adeero. Niman baa idin dagaalama ood ku dulnooshiin Jubbaland, iska cuna wixiina. Nimankaa adiguna geri koombe wasiirba kuma lihid ba. Adigu Daaroodka waxaa tahay waa u difaaca Daarood, laakiin adiga Daarood ma ku hadlaan, wax ma ku siiyaan adiga. Meelaad state ku leed ma tira dhulkeed. Geri koombe xaguu degaa? Ii sheeg, Geri Koombe xaguu degaa? Meel igu sheeg Geri Koombe. Adeer, Geri Koombaa tahay adigu, laangaa baa tahay, Daarood.
Su-aal keliyaan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiinaya, Jigjiga maadaa dega?
Ya?
Jigjiga maadaa dega?
Jigjiga waxaa dega niman Absamaa dega, ha, niman Absamaa dega, ha.
Absamaa dega, Absama hadda Absama ku arda macnaha, Absamaa dega. Waxaa soo wadid macnaha jid waaq waa dego Absamaa oo aduu ma degtaa soo wadaa soo maa?
Ano Absamaan ayaan hay dee, Absamaan hay.
Hadda marka jid waaqaa sheegaysid, meesha biyaha dhaamiyaan waa ka tuugsadaan, guryaha caad iyo saraha arkaysid iyo macnaha waxa anagaa iskale Jijiga, anagaa iskale haddii dhamaanta daxba ka dhacaa iskale Jijiga. Run baan kuu sheegaya, Ogaadeen iyo jid waaqaa sheegaysid iyo waxa wallaahi aysan bariiskeena ka ba iska dhimin kur macnaha, wallaahi anaa arrin kuu sheegaya.
Ka taliya.
Haddaa adigu aaminsan tahay waxa weeye Jigjiga uu Absama leeyahay iyo filinka uu ka dhadhacsan yahay, waxaasu abti waa ku riyoon, ku riyoon Jigjigaa ku riyoon macnaha, Jigjigaa ku riyoon.
Yaale, yaale.
Oromo fiiri, Oromo oo waxa weeye 50 milyana tuligood meel uga dagaashay oo koob iga qaadi weyday. Absamaa aan sheegaysid baan iyo baan aqoonba macnaha hadday xabad tagto Oromaa waxay ga qaadi weyday aniga. Markay Ogaadeen iyo Absamaa aan sheegaysid waxay gama qaadi karaan, ma garat?
Adigu dhegeyso, laguma aqooni horta. Maanta anaa ku fashilay. Marka hore waxaa lagu moodaya nin laandheero oo Majeerteena ama Hartiyaa lagu moodaya, laakiin aad
Deg hooyadaa Majeerteen boos. Ninka la haysa lajan wey macnaha, laguma aqoona dadka anaa ku baray, lajan baa la hadlaysaa hooyada cafdoon. Maxaa bar naag baa ii keentay aniga, ma naag baa ii keentay macnaha? Naag ii keen markaas dadka bar, naag dhilaa ii keen Ogaadeena, naag dhilaa oo Ogaadeena oo reer Cabdillah oo dhilaa ii keen aniga, markaas dadkay baraysaa macnaha. Calafdoon baa ka shaqaysaa, annagaan leeyahay dad baan ku baray, dad baan ku baray. Lajan baa meesha fadhiya, lajan soo jireena oo dadka wada garanayaan, lajan garikoomba ah oo ummadaas ay wada garanayso, oo waxa weeye caddaanku ana yaqaan annaga caddaanka qabiilkaaga anaa ka magac dheer, Ogaadeen iyo Tayland kaa magac dheer. Marka adeer waxaan kugu tuuray wax kale maaha, dood baa ka baxda, sababto waxa dadka anaa ku baray baa tiri macnaha. Marka jaaniskan ku siiyey waa inaan ku siiyo ma ahayn, sidii ninkan kuusoo qabtay waxay tii dadkan anaa ku barayba. Hartigaa sheegaysidna su-aal yar baan ku dhahayaa, hartigaa sheegaysid waxaa tiri laandheera Hartiya Ugaadeenka, waxay tiri Absamaha halkaa aad sheegatay oo waxa weeye kilinka shanaad Absamaa ii sheegatay inaad tahay. Haddaa Absame iyo waxaa la timaad meesha, Dee anigu laftiga Harti xaggee wadaa marka? Waa su-aal meesha ku taalla. Absama iyo anigu kuma ordin iyo nimanka anigu kuma ordinba. Anigu Harti iyo waxaan anigu kuma ordinba. Gari kuminadeedaan taaganahay, halkaasaan taaganahay, laandheerahaas anigu ahay. 500 oo waxa weeye 1000 iyo 50,000 oo 50,000 oo ormaa waxa ga qaadi weyday, ma garatay? 50-kaa kun marka inta dagaaliyay Majeerteen kaalay ma dhihin ila dagaalama, Majeerteen oo kaalay ila dagaalama oo dhulka iga dhiciya ma dhihin, iyo ama Harti oo kaalay ila dagaalama ma dhihin, igama maqlan. Laakiin aduu Absama aaminsantahay. Absama waxaan ma aaminsanay waxa aad taagan tahay ma aaminsanaan, waxa ma aaminsan. Marka deg deg adeer gacali deg gabdhaha Ogaadeen afka noo gelinayo aan damaajin. Okay, Mareexaanow soo qabsada meeg, Mareexaanow meeg soo qabsada. Ogaadeen waa in laga saaro meesha. Ogaadeen wuxuu aaminsan yahay Hawiyenimo, wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuudnimo, wuxuu aaminsan yahay Cabdishakuurnimo. Marka Hawiyahan aaminsan Hawiye cagdheertan shalay soo timid waxa weeye meeshaan. Gabdhaha Ogaadeen alada raali noqo, raali noqo, raali noqo riya. Gabdhaha inaan wax ka sheegay ma rabin. Gacanta iga dhacday nabar xaqdan Allah ina kaga dhigo nabar. War Mareexaano meeg ma soo qabsataan oo nimanka iska dhicisaan? Mareexaano meeg ma soo qabsataan? Waa qasaa Mareexaan. Mareexaano ogaadeen ma ka baqasaa? Mareexaano ma ogaadeen ma ka baqasaa? Meeg ma soo qabsataan riya? Mareexaano ha baqanina, indhaha kala fura, indhaha kala fura Mareexaano. Hooyaha caay kaa hooyada caaya maxaa ahaa kaas? Dhukul mid ugu qorantay dhukul, waxaa dhukul yaa la baxay waa Hawiye ya dhukul soo Hawiye ma magaca dhukul iyo waxaa loo baxa Daarood loo baxaas dhukul magaca daar magaca Mareexaan ma aha dhukul, magaca Mareexaan ma aha. Wallahi billahi tala Mareexaan dad jira ma aha. Mareexaan ma soo qabsan, waa baqayaan ka war meesha ba ogaadaan ma ka hadla. Commentigii Omaageenka iyo Jubbaland commentigii baan ku qabsadeen, meel kastana waan ku qabsadeen, macnaa saas inuu qabsadeenba. Ilaahay ka sugo adinkaan. War deeq deeq adeer macnaa adeer dooga xanaajisay, macnaa waxay leedahay Majeerteen ba. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam gubeed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War adeer maxaa tahay, maxaa tahay? Salaamna ma rabnay, waan xaaqsanahay.
Kaftan Daarood baa la yidhahaa, Kaftan Daarood dhal gobeed. Adigiyo Deeq inaad isku listaan meeshu waa gole.
Waryaa
Waa gole dadku ay ku Kabsato.
filinka. Jooji daardarooda, wax daarood lama jira daarka tagi.
Wallaahi may war ma ihi, war ma ihi ogaadeen igamana fogonin Dhulbaantoo landheero ayaanay. Wiilka geri iyo wiilka ogaadeenna way simayin. Ka gudub, Mareexaanna meel igama jiro. Dadkaaga midee Hawiyahan iyo dadka qulub waxa karbaash dadkan.
Adeer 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 adigu Tuug tuug dhalay baa tahay, tuug tuug dhalay baa tahay. Isaaq iyo balaayo wataa tahay, Isaaq baa futada ku wadataa iyo balaayo iyo shisheeya wadataa. Wiilka Ogaadana maanta anigu aan la dagaalamay adaa ka daran, adaa iga daran, adaa iga daran maanta oo Majeerteen iyo nimankii Dashish la aaday kusoo hogaaminaya waxa weeye jaajuus iyo balaayo iyo jeegaan iyo Isaaq nimankaa wataa tahay. Macnaha sababta Ogaadeenka hadda waxa weeye halkaa soo saaran Ogaadeen maxaa ku haystay? Macnaha Ogaadeen Mareexaan Mareexaan bay usoo raaceen waxa weeye, adiguna Majeerteen baa usoo raacday Isaaq. Maxaa artaan jaajuus baa watiin baad ku dhalan waa ka daran tahay.
Inaadan waxaan inaadan
Waa ka daran. Waa caayin, waa caayin, run baan ii sheeg, waxaan ii sheeg waa run, anugu kuma caayin. Laascaan meel igu sheeg aniga intaa ka baxay Jubbaland, Laascaan meel igu sheeg.
War inaadan iminka Isaaq iyo Ogaadeen iyo Dhubaanti iyo Hawiye waxa ka hadlaysa alas galaash wey. Soomaali mid baa loo yaqaanaa kowdhe.
Hadda hadda ka haysta daaroodnimo goormaa Soomaali galaash tiri macnaha haddeer soo ta ka haysta Soomaalinimo.
Iminka nin baad la hadlaysay, anaa kaa qabtay, nin kale kula hadlay.
Dee ninku inaa yara kuu sheego, ninka hadda kula hadlay Ogaadeen waxaan ku haystay Hawiyaan ku haystay, adiguna Isaaq baa futada ku haystaa. Dee adii Ogaadeen maxaa kula tugantihin marka?
War waxa ka hadlaysa garamayna Axmed Madoobe ma
Garan maysi miya? Ma garanaysi miya? Warriyo ma garanayso wax ka hadlayo.
Anaa kula hadlaya.
Laangaab iyo laangaab ku
Aha, caytamin, anaa caytamina dhegeyso.
Warriyo warriyo warriyo.
Si gobonimana kula hadlaya, dhegeyso waryaa.
Okay, si gooni
Darwiish, darwiish, darwiish dhalay, mujaahid xaqudirra baan ahay, dhegeyso, waad maqlaysaa soomaa?
Si fiican baan kuu maqlaya.
Jeegaantan iyo waxaanaad sheegaysana ninka karbaashaan ahay ay ka kaaji waayeen 80 wiile dhuuni qaataha ahee marra Puntland u yaacaya, marra xaggan u yaacaya ma ihiye. Laandheere shabka garaacdayoo Buuhood la joogo, Laascaanood iyo dhulkiisii gacanta ku hayaanahay saaxiib, aan iskaa baro.
Laascaanood yaa gacanta ku haya?
Anigunbaa is haystaa ayaa lagu marmarsiyoodaa, waa been. Xalay wixii ka dhacay waxaa soo socda labadaba arag.
Aad iyo aad. Calanka ka taagan ma calan adoo leedahay baa Khaatuma ka taagan mise wax ka taagan calankii Isaaqa?
Khaatumo State ah mayda ah maagin wala war waa hasaaweynaa.
War amaan su'aal ku maxaa maaritaan keenay?
Khaatuma State.
Su'aal baan kuu sheegay. Calanka Buuhood lanu kuma dhihin, fiiri. Calanka ka taagan meesha loo Laascaanam calankii Somaliland ba mise waa calan Khaatuma leedahay mise calan Puntland? Bal ii sheeg bal aniga.
Calan Khaatuma leedahay isagoo ka taagan ayaan ku tusaya anigu. Ugaas.
Goormaa tusaa wada adduunka gabo 2019-ka wey, 2020-kana cimrimatii la dhimay macnaha 30 sano kadib, waxaa ka wadaa 10 sano kadib adduun ma jiraan malanay anigu. Goormaa ay tusaa aniga?
Ha degdegin, ha degdegin.
Waryaha, Isaaqa ka hadlayso ma aha yuhuud, yuhuud maaha.
Aniyo ninka ma ii deysin si gobonimada ninka ula hasaawi lahay.
Yahay subhanallah. Inaadeer, Isaaqaad ka hadlayso niman yuhuuda ma waa niman Soomaaliya, waa niman aan isfahmayna kowdhe.
Anugu kuma dhihin waa yuhuud. Waryaa, ani nimanka afka haygel reeshii Saxaaq laba laandheera ah oo laandheera dhalay oo waxay arkaan kufsanaya oo wixii jilicsanba kufsanaya weeye, waana taageeraa hana kufsadan wixii jilicsan. Reesha Saxaaq waa niman laandheera ah. Laandheera waxa lagu gartaa waxa weeye wixii jilicsan bay qabsadaan. Marka anigu de maxaa laandheera wey de maxaa udiisa hadda?
Wali waxa waana naga shaarkay.
Soo maxaa waa laandheera, Isaaq waa laandheere, wixii jilicsan bay qabsadaan. Marka ha ka xanaaqin, marka wixii jilicsan baa qabsadaan, maxaa kartaa?
In adeer saaxiib, waa sidaad u sheegtay, waa sidaad u sheegtay, waa ciddii jilicsan ha lagu riixo, waa si wanaagsan.
Haye.
Laakiin dadkani iyagaa isku fadhiya, iyagaa maxaan ku idhahaa, idubxoogga isu wada fadhiya. Laakiin ninka ka gudbaya iyo ciidanka iyo colka ka gudbaya iyo ragga hogaaminayaba waa diyaar. Taana niyadda ku hay. Waxaan ku idhi ninkii aad isku lisayseenna labada nin way kuu siman yihiinna, midna dhinacaa saarin, waaryaa, nina dhinacaa saarin, nina macnaha garabkaa ku riixin. Laba ninoo kuu siman bay ahaayeen, inama kala xigaan. Aniga adigu laba ninoo u siman baan nahay. Ninna garabkaad ku riixday, ninna macnaha maxaan ku idhahaa, ifisaasaa ula dhacday. Siday doontaba ha noqotay, guulaysaa kulay, horeyna u soco.
Okay, laandheer laandheer Daraawiish, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa laga yaabaa Laascaanada xilliyada dambe inay qabateen, gacan ku dhigteen, ma garanayo. Anuu hadda hurdo ka kacay, marka laftay waa degdegay oo warkama ay Laascaana haysaan inay wax kala hayaan. Laga yaabaa xilliyada dambe, xalay xilliyada dambe intay hurdeen gacan ku dhigteen. Marka waxaa leeyahay guul iyo gobonimo haddaa gacan ku dhigteen, guul waa si loo baahnaa. Marka guul iyo gobonimo ku leeyahay.
Mid lamida oo salaamaya, khayr.
Ayo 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 ayo, odagaasi waa xalay 9 saac ay qabteen meesha Laascaana ahayd. Waa macquul saacadaha warkaan anigu Laascaana warka ma hayo. Laga yaaba inay xalay habeenbar qabteen, gacan ku dhigeen. Isbuuc ka hore ugu dambeysay, ma aqaan calan ka taagan ba hadda, war ma hayo. Marka laga yaaba inay qabteen odayaashu inay qabteen xalay xilliyada dambe ay isbuucan gacan ku dhigeen, macquul. Marka adinku waxaan leeyahay war gobonimada qaata, gobonimo qaata adeeryaa, wallahi gobonimo qaatay, bilaahi gobonimada wax ka fiican ma jiro. Idoorow idoor idoor niyo maxaa iskugu daray? Garxash kuma jiro macaa. Waa niman jeegaana qabsaday, nimankaa jeegaanta ka kiciniyo soo qabsa kaasoo Maraxaanka maaniyo. War Maraxaanki ma baqeen maanta meeshu Maraxaanka waaryaa, qofka Maraxaan hadli kara ma jiro waryaa, dhulkay beer ku hayaan. Xabad xabadda bilaabatay maqlaan, wallahi xabadda bilaabatay maqlaan. Waxaan ku yidhi Axmedoobe balaayo Alla kuu keenay, Maraxaankii hadli jiray oo dhan waa aamuseen. Axmedoobe qalbi madoobe, wiilasha yarkaa Maraxaan qalbiga waxa weeye cabsi waa ku abuurdha, cabsi wallahi cabsi ku abuuray. War hadday hadli laayihiin ka war, hadday hadli laayihiin Maraxaankii, Maraxaankii hadday hadli laayihiin, ninka Axmedoobaa, ninka Axmedoobaa, ninka Axmedoobaa, nimankaas cabsi uu qalbiga kaga abuuray qalbiga. Maraxaan waa la bajiqiyey, waa la bajiqiyey. Axmedoobena waxaan ku leeyahay Axmedoobe dee waa ujeednaa Maraxaanka saa u baqeeya oo aan hadli karin. La Maraxaan dhibaata haysatan iyo Maraxaanka waa hadli laayihiin baniyo Maraxaan. War ninku qofkii Facebook ka hadla waa dilaya miyuu yidhi? Wallahi waa laga yaabaa nimanka ceeb baa ka dhacday maanta qof Maraxaana. War deeqo deeqo kaftan weeye meesha waxa weeye adeer, waxa weeye Daaroodka anoo ma kala jecel, laakiin niman Hawiye aanu weeraray meesha soo gala maantay. Hawiyihiin waxa weeye dee Hawiyow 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 baash naga daay, Hawiyow Hawiyow baash naga daay. War midda kale baggaan laag saara, arrimaha xasaasiga soo socda, arrintan arrimaha ka dambeysa, wararka xasaasiga dhan waa dambeeyaan macnaha. Warkay war ka dambeeya waa xasaasi, warba war ka dambeeya waa xasaasi. Markii beggaan leeg saara, sida shargareeya si mar kasta beri cidna kugu shargaran mayso. Haddii maanta lagugu soo shargareeyey lifeka, haddii maanta lagugu soo shargareeyey, berri cidna kugu soo shargaran mayso. Ka faa'iidayso adoo war aan ogeyn in guriga lagugu soo dhaco intay dhici lahayd. Adeerow bartaa leefka waxa weye beggaa leeg saaro, Si aad ula socoto wax kasoo dhacaya. Wari Axmed Madooba, Axmed Madooba meesha haysta. Axmed Madooba FIFA, Axmed Madooba FIFA, Axmed Madooba FIFA, Axmed Madooba FIFA soo qoriyaan. War meeshii Axmed Madooba qabsadeen iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa weeye Axmed Madooba meesha qabsaday, macnaha Axmed Madoobe baa meesha qabsaday. Hal qof oo Mareexaan leefka maanta soo qabsan macnaha. Hadhowna waxaa ku leeyahay Axmed Madoobe baa dulmi nagu wadaa, dulmi. Markaan leef soo galaan ka hadli mayaan. Markaan leefkaan soo galaan waa baqayaan oo kala cararayaan. Markii waxa weeye aan ka baxnana waan soo dulmi waan ku haystaa, waan la qabsaday. Hawiye Ugaadeen baa soo baxsaday, Hawiye Ugaadeen sultaan iga soo galay. War hiil baan u baahanahayay. Waa ka xumay, waa ka xumay, waa ka xumay. Maxaan la waayay? Asalaamu calaykum. Odayaasha maxaa Qaylay.
Halow. Calaykum salaam.
Odayaal qayl yaa soo galay. War asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ha ha ha.
Xagee wey? Ma Jubbaland ba?
War waa Jubbaland, waa duleedka Kismaayo.
Dowladda Kismaayo maxaa ma ka cararnay? Ma ka saar magaalada dowladda Kismaayo? Mareexaan baa ta?
War see waa cararna Mareexaan, laandheer Mareexaan ahay.
Duleedka afkaagaa isku cadaysa, duleedka inaad joogtay magaalada ma joogtaa? Duleedka aan joogtay, duleedku waa nin cararay baa duleed fariistaa. Maxaa duleed ka qabanaysaa?
Magaalo waxaa la ninka duleedkeeda jooga.
War magaalada nin duleedka jooga nin laga saaray weeye, duleedka lasii baahanayo loo gelinayo nimanka. Waxa weeye meesha Caabud Waaqi u socotaan miya? Safar baa tihiin.
War wax magaasina, war waxaan nahay dadkii Mareexaan la dhihi jirayo oo Siyaad Bara lahaayo oo moor oo lahaa madax badan lahaayo. In adeer adu makaasiinaa degmooyinka mid un makaasiinaa tolkeen baa tahay.
Wanaadaro maxaa degma adinkii baa duleedka sii maraya magaalada oo tegay magaalada waxay siinaysaa Argacaliyo ninkaaga Mareexaan Ugaadan ku qabsadeen. Adigii baa meel la oo ma waata Caabud Waaq maxay ka siinaysaa? Caabud Waaq kaliya degtaa, geda iyo ku saaray geda waa lagaa saaray mar dhow insha Allah, saan wararka ku maqlay xasaasiga ah.
Habaarku waa meeshiisa, habaarku waa meeshiisa, Mareexaanna waa la
Dee habaar ma xoog weyd, xoog baa lagu sheeganaya dadka ali Habar Gidir iyo niyo Ugaadaan ku heshiiyeen niyo Habar Gidir xaggan Ugaadaan Habar Gidir, Ugaadaan Habar Gidir heshiiyey yaa Ugaadaan Habar Gidir heshiiyey yaa ku aadan niyo ilaahan le.
War haba aniga Mareexaan Daaroodka iga tun weyn iyo Soomaalida iga tun weyn iga boodi kartay tahay anugu Mareexaana. War yaa imalays magara haystaa.
War waxaan kuri waxaa heshiiyey, waan kuri Habar Gidir iyo Ugaadeen yaa ku aadan marka Habar Gidir iyo Ugaadaan kusoo gashay.
Ogaadeenkaa sheegayso waa niman masaakiina oo waxa weeye marna Etoobiya baxsanayso, marna Kenya baxsanayso. Wiilka degan dhexda ah oo gobollada dhexe degan oo Daarooda oo Habadgiri la dagaalama oo la dagaalama waxa weeye Abgaal oo Soomaaliya qaybta la dagaalama oo Soomaaliya dhisay oo Soomaali ah oo Farmaajaha laisku raacay oo barakaysan ka dhashay oo Siyaad Bari Soomaali wasi jira ka dhashay baanu ka dhashay soo moogid.
Siyaad Barre horta niyo waa ka dhalatay. Siyaad Barre waa dhintay. Farmaajo waa ninka xanuunsan oo ujeeda hadlin oo waxba hadli karin. Farmaajo ku faani maysa. Siyaad Barre waa dhintay, yaa kula ku faanaysaa macnaha? Siyaad Barre tegiyo dhimay, Allah u naxariisto. Farmaajo waa ninka miskiinkaa weeye, macnaha wax uu qaban karana ma jiro. Run laga hadlayo, Farmaajo waa nin iska miskiina, nin dhib jecel ma ahan, nin waxa weeye wax kasoo dhaca ka aamusan. Marka nin kaloo bilaan hadda ima muuqdo oo Mareexaan oo laga baqi karo Axmedoobo kale ah ma arko, anu ma arko. Run baa fiican, nin Mareexaana oo sida Axmedoobo kale ah ani ima muuqdo. Bere Hilaala ugu dhawaa, Bere Hilaala waa dhintay, waa maqlay, ma garad. Marka yaa qof halgaaya hadda oo la garan karo oo lakaga baqayo ma sheegi karaa maanta? Majaartaankii Morgan bay halkan soo fariisiiyeen oo 60 jira. Waxay jira majaartaanka waxay haystaan Morgan oo gaara 100 kaamirada soo fariisiyaan. Markay Isaaq u hanjabayaan Morgan bay kaamirada soo fariisiyaan. Isaaq oo dhan waa baqaan, waa kala cararaan markay Morgan arkaan. Nimankii Ugaadeen ahaa, ninkii Axmedoobe baa kaamirada soo fariisanaya oo Mareexaankii o dhan waa baqaya, macnaa Farmaajo baqaya macnaha. Adigu kaamirada ku aadinaysaan, kaamirada ninaa ku aadisaan oo kaga baqa ma haysaan. Siyaad Barena dhimayey.
Waniga horta midaan kuu sheegay, horta waxaa ka jeclaa lahaa maanta laandhe Daaroodka laandhe oo dhaadheer oo aan laandheeraa la kaftamo oo hartigaa leh oo ogaadeenkaa leh, inuu horta nin ogaadeen ka jeclaa inaa adu tahay. Haddaad soo qaban karto nin ogaadeen oo soo geli karto khadkana ii soo geli. Waxaan kuu sheegayaa Majeerteen waa niman laandheere ah oo Puntland leh oo harti leh oo laandheere ah, halkaa iga dhig. Mareexaana waa niman tolo oo laandheere ah oo intaa leh. Laakiin midaan kuu sheegayaa, haddaa inagu iska hadalno Daarood ahaan isu kala gurno, Mareexaan waa la yaqaanaa 90-kii wixii ka dambeeyey iyo wixii Soomaaliya soo kala dhex maray. Kismaayana waxa weeye waxay sheegaysaa hebel baa dagaalami jiray, hebel war Ogaadeen nimanka leeyahay Mareexaan waa wada dagaalamaan. Ninkaasaa magac dhexna ku dhihi maayo. Ninka leeyahay Odowaa, Odowaa haddaad maqashay, Odowaa Odow ayuu ahaa.
Inaad horta run, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas nin baa looga baqaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, waxaan su'aalan ku weydiinaya.
Habar Gidir maalintii uu dhintay ninka la dhihi jiray Caydiid waa la baacsadaa, eelaydiiba aragtaa Raxan Weyn iyo waxaas dagaalaya iyo waxa weeye waa Raxan Weynta ay qabsan jireen iyo waxaas dagaalaya Habar Gidir. Fiiri, adduunku waa isbedelay. Adduunkii nin reerka dusan ahayn, nin bilaa ah oo dabeerku gogo'an yahay oo Ilaahay aan aqoon oo waxa weeye sida Axmedoobe oo kale ah, sida Morgan oo kale ah, niman waxaa jira dee abti laga baqaya dagaalku aan dhicin, magacooda laga baqayaa jira. Hadda Morgan, wallahi been kuu sheegmaya, Puntland ay marka isku dhacaan iyo Somaliland, Morgan oo aan dagaalba ku jirin baa waxa la keenaa TV soo fariisan isku dhahaa, waan la hadlayaa, dagaal sokeeye haddaa bilowdaan caqaab xumaa kala kulmaysaan. Bas wey Muuse Biixi gurigu suga aadaa macnaha. Axmedoobena waxaa is ogaadeen oo markii xaaladda xumaato kaamara soo fasaxu dhahaa nabad iyo nolol waxaa jirto, haddii wadaa joojin weydaan waxaa ku dhacaa adinkaa ka mas-uula. Nabad iyo nolol waa iska fariisataa macnaha, waxay dhahdaan annagoo dagaal sokeeye ma rabna iyo waxaa iyo maslaxadan gelayna macnaha. Marka nin noocaas oo kale ah oo maanta kaamara soo fariisanaysaan oo indhaha caalamka aad tusisaan, horta niyo Mareexaan kuma harin, Mareexaan kuma harin, kuma harin. Mareexaan garan mayno anagu, ma garanana nin hadda
Waa nin habaarsamaya daaya. Waxa gurbow waxaan ku weydiinayaa, yani habaarku waa meeshiisa. Mareexaanba haddaa rabto niyow, nin fanaan magac leh, magac dheer leh oo aad tiraahdo magaca qofkaasaa magac dheer oo
Dee qof laga baqayaa magac laga rabay, anagu fanaan noo sheegi maysa, nin dilaayaa la rabaa, nin aan xishoon baqayn Beerku go'an yahay.
Fanaaniintu waa magac dheer yihiin. Fanaaniintu waa magac dheer yihiin. In aad gacdiyo hadda adu gari baa tahay oo nin magac leh Soomaali kama dhalan oo weligaa kama Maqlin.
Waa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Geri Kombe Thailand baa ka dhashay, anaa halka u fadhiya, anaa laga baqaa Geri Kombo, anaa la halaaga macnaha. Morgankaa sheegaysid iyo Caydiid iyo waxa anaa la dhigay, ma garata. Geri Kombaha Caydiid, Geri Kombaha Morgan, Geri Kombaha waxa weeye ninka dhahaan Cabdullaahi Yuusuf, Geri Kombaha waxa weeye Siyaad Barre, Geri Kombahaas waa aniga. Anaa kuu sheegay, meel fog baa ka joogtaa adigu, annagaa kor fadhinaa, libaaxii baa kor fadhiya.
War Gari Kombo Kismaayo, war wax yar sug. War Kismaayo markii la qabanayay oo Daaroodii Hawiye ku dagaalamayay oo Ogaadan soo galaayeen oo Mareexaan soo galaayeen oo Harti soo galaysay, war Gari Komba xagee jiraa ma la yidhi?
Xagee igu soo celi, xagee igu soo celi?
Kismaayo beri aan iskugu tagnay oo inoo Majeertaanku iskugu tageen marka leeyahay Daaroodku oo Ogaadan loo yeeray oo Mareexaan loo yeeray oo Hartiga Ilaahay loo yeeray, xagee ka jidhay adigu? Xagee jidhay? Xagee jidhay?
Anigu markii 50,000 oo Orma ay la dagaalaysay oo la baabi'inayay oo Tulugeed lagu baabi'inayay oo aan la dagaalay 50,000 oo Orma ah, Ugaadeenkaa sheegaysa iyo Mareexaankaa sheegaysa iyo Majeertaanka jidha, xagee jiray?
War walaa walal abtiyaal u tahay oo badan oo Mareexaan kula socday oo kula socday Ogaadeen.
War cid ila socota ma jidhaan, xaniyagaan fuula, xaniyagaan fuul. Maanta ani hay dhihin maanta Ugaadani Habar Giri baa ku haya Mareexaanow. Maanta anigu waxa weye waxaan kugu imaada khalad shalay cid ii timid ma jiro, Farmaajo ima imaan, cid ii timid ma jidho. Anaa xaniyaaga isku soo badbaadiyey, anaa Oroma waxa weye xaniyo iskaga dhigay. Maanta anaa dhihin waxa weye xaggee jidha heblaha, xaggee jidha, waxaa Ilaahay baan argacaldi baashu jidaa iska daniyo.
War gurmadna adi kaa sugmaaye, gari baa tahay maaqa hadda wax kugu dhadhasheen meelahaase gurmadna kaa sugmaaye. Mareex Ogaadeenka isayno laftigooda baan haddaan doono waxa weye ku kala firinaya reer Cawlyahan meeya dhahayaaye. Waxa weeye gari baa tahaye. Waxaan kuu sheegayaa Mareexaankaa sheegaysa waa kan kuwa federaalka xukuma oo kuwa gobollada dhexe xukuma, waa kuwa suna waa jameecaya halkaas haysto gobollada dhexe. War kuwa Kismaayo la Jubbada, Jubba nimanka leeyahay Galmudug la boobaya xubnahooda. Marka ina adeero gacaliyow xubin haddeer Daarood haddaa inagu sheegno, hadda waxay dhegeysanaya 500 oo qof ama 200 oo qof ay dhegeysanaysa, codkeena maqlaysa. Hartigu waxay Majartanku nimanka leeyahay Daarood waxay leeyihiin gobollo badan waxay degan yihiin.
Okay, ni horta waxaan rabaa ku sheego Ugaadeenkii ni horta Majeerteenka Ugaadeen bay taageersan yihiin, macnaha Majeerteenka Ugaadeen bay taageersan yihiin.
Ima qalde maamul.
Cuqdada loo qabo Mareexaan, anuu Mareexaan baan rabaa taageero, laakiin waxaan la yaabanahay
Taa been baa ku jirta.
Anigu waxaa la yaabaa Mareexaan baa soma adiga horta Ugaadeenkii waa kaa soo horjeedaa, Majeerteenka waa soo jeedaa, Habarkii waa soo jeedaa, dadka maxay kugu naceen inaa argacda ma tugtug dhabaata?
Aniga oo markii Farmaajo la doortay, markii hooyadaa bannaan ku soo baxaysa miyaa ogeyn?
War hooyaday banaanka Farmaajo ugama soo bixin, hooyaday naag Majeerteena weeye, Farmaajona ma taqaanee. Waxa weeye naag Majeerteena ayada Maxamuud Saleebaana, wallahi se Farmaajo u aqoon macnaha day Farmaajo ugu daraad mayse. Laangaabka soo baxay, laangaabka soo baxay jareerta Farmaajo igee ninkii laa jareer buu ahaa, hooyada majareer baa aniga.
War markuu ka dagaayay ninka leeyahay Axmed, ninka leeyahay Cabdullaahi Maxamed Farmaajo radiallahu canhu, markuu ka dagaayay waryaa Garow ka dagaayay naagihii isqaawanaya habeeraha miyaa ku jirin?
Anaa hor su'aalaa guudiye, waxa uu banaan baxay Farmaajo laangaab iyo Farmaajo igeeya jareer eelay iyo waxaas ahaayeen. Laandheere Maxamuud Saleebaana Farmaajo ma yaqaan, laandheere gerko ma yaqaan, qof laandheere Habargiir maxaad ma yaqaana. Waxa weye dadka laandheeraha oo dhan waxa weye Farmaajo maba aqoonba, laakiin jareerta iyo waxaa nii banaan baxay iyo waxa weye eelayda waxaasaa nii banaan baxday iyo laangaabka, ma garan. Kulaha Farmaajo la banaan baxay.
War bariga Puntland aadagalo Puntland tagay, tuulooyinka Puntland yarka hadda laga dhisay, waxaan ku naaga dhaadheer oo qurux badan oo dhaadheer baa ku arkay, wax la yaa weysaa waa gari. Marka magaalooyinka lagu quruxsadaa inka inayo naga daa rag kaftan iyo xabad shaqo kuma leedine. Waxaa rabtaa in lagu bartee, waa ku baranaynaa. Farmaajona khadku igu jiraa iyo Mareexaan.
Su-aalaan ku weydiinaya, qabiilkaaga waa lagugu haystaa. Commentiga markaan fiiriyay kulli waxay leeyihin waxaan Mareexaan ma ahan, eega eegu dhawaa Majeerteen buu magaca yaa Mareexaan ka taa?
Yaa.
Yaa Mareexaan ka taa?
Mareexaan yaa ka tahay? Macnaha maxaa la soo qoray?
War qabiilkaaga waa laga shekeeya argacaliye, Mareexaan yaa ka taa?
Ma malisacaynaya macnaha ma Soomaaliga Daaroodka nooc kale ku hadla.
Su-aal baa lagu weydiiyey adiga, waxa lagu Mareexaan yaa ka taa?
Yaa ka taqaa? Waagu gerigu ma kala yaqaan, miyaa kala taqaan Mareexaan adigu?
Hadalka iga khasaarisa macnaha maanta, macnaha waa soo qaylay, xalaan qaylay marka wixii kala saari lahaa eeladii iyo hawiyihii iyo wixii ma kala garanayo. Xalaan qaylay, xalaan qaylay marka gaa Mareexaan iska dhig. Hal kan kale wuxuu ku leeyahay Mareexaan yaa ka ah, ka waran. Kii kale wuxuu ku leeyahay Mareexaan yaa ka ah. MG ma ahay ninkan, MG nin Majeerteen wallahi sheegtan Mareexaan, wallahi ninkan laangaab buu ahaa. Ninkan Warsangeli buu ahaa, Warsangeli buu ahaa ninkan, Warsangeli buu ahaa ninkan, cid kale maaha. Ninkan lama qolo mid buu ahaa, Jid Waaq buu ahaa ama Warsangeli buu ahaa, macluumaata ma ahayn, Majeerteena maaha. Marka ninkan waa dadkaa wey, dadkaa wey, dadkaa wey, dadkaa wey, dadkaas wey. War reer bari waa ninku miyaa? Ninku muxuu ahaa marka? Ninku day ninku ma ahayn marka, Warsangelina ma ahayn, muxuu ahaa ninku? War miyuu ahaa? Warxiyuu ahaa. Leyla soo qabsa adna, naagtan Leyla ugu qoran tahay. No naagaha waa la yaaban, qabiil maxaa galay? Naanaagow qabiil maxaa ka galay? Ma nimankiina aadaan oo Ilaahay ka cabsataan oo nimankiina waxa weye la seexataan oo nimankiina waxa weeye wax la kelmado macaan ku dhahdaan, marka halkaa af weyn soo taagaysaan oo leef soo qabsanaysaan. War naagi waa naga fidnoobeen, Ilaahay waxa weeye dembigana ha dhaaf. Gabdhihii Soomaaliyeed meesha reer bari buu ahaa ninkaas, reer bari buu ahaa, laangaab buu ahaa, reer bari, laangaab reer bari yuu noqon karaa marka? Wuxuu noqon karaa laangaab reer bari yuu noqon karaa Cali Jibraahil iyo waxaas yaa malaynaya dadkaas weliga ma leefkan soo qaban. Waa Cali Jibraahil iyo waxaas weeye, Cali Jibraahil iyo waxaas weeye, Cali Jibraahil iyo waxaas weeye macnaha. Aan soo qabtay Leelo soo qabtay. Wallaahi Mareexaan ma ah, wallahi hal qof oo Mareexaan la ah, hal qof oo Mareexaan ah oo maanta dhaha war caad buu xunta. Ilaahu ummadda Soomaaliya kala badbaadi, ilaa ummadda. Waryaa waryaa waryaa, anigu baggan qofka leeg saaro ma soo qaban kara, run baan ii sheegayaa. Bagga qof ku xiran uma soo qaban kara, dad kale ma ogola. Marka leeg saar saan kugu soo qabto, soo qabso taasay. Qofkii beeshkan leeg saaro uma soo qaban kara, dad kale uu diidaya. Haddana beg leeg isku saarnay, camera ma ku saarna. Una waxaa la yaabaa macalisaaqi nimanka reer Sheekh Isxaaq waxay taageerayaan waxa weeye Ugaadeen bay taageerayaan. Waa midaan la yaabanahay baniyo. Una Ugaadeen ba dadka dhan Mareexaan oo loo kala heliyay nimankaas waxaan ku loo kala heliyey, nimankaa loo kala heliyey niyo oo loo kala heliyey. Facebookyada markaan saa u fiiriyo, Isaaqii wixii kulli waxay taageerayaan Ugaadeen, Hawiyihiina Ugaadeen bay taageerayaan, nimankaas Majeerteenkina Ugaadeen bay taageerayaan. Nimanka maxaa lagu nacay? Nimanka meel laayaa la rabaa macnaha. Nimanka Mareexaan taageeraysa maxay tahay? Wallaahi billaahi tallaahi waa la yaab lagu nacay. Kulli waxay taageerayaan Ugaadeen bay taageerayaan, qof kasta Ugaadeen bay taageerayaan. Marka nimankan anugu ma garanayo waxa lagu nacay, waxa lagu nacay ma garanayo. Mareexaanka ma dad saqiiro kufsadeen dee Mareexaan oo dina lifeka inu ku jira soo qab see ku soo qabta adka ali hal qof oo Mareexaan kuma jira. Mareexaan soo qabaa leediin, Mareexaan uma anaa keena marka. Allah nimanka dhibaata haysta. Adeer dulmigan ma eegan karo, ee caloolxumadan ma eegan karo, lifeka waa ka baxayaa because caloolxumadan ma eegan karo. Waa caloolxumo, waa wax laga naxo in la waayo qabiil dhan qof laga soo qabto.
In la waayo qabiil dhan qof taageeraya waa wax laga naxo. Been ma adduunka laga masaafuriyey, ma garan karno. Marka intaa ka badan walaalahay weeye, maadeertii weeye, waxaan dulmigaan oo kale dee ma qalbiga xanuunin madaryaalo. Qof Mareexaan in la waayo, qof macal dhahaya Mareexaan baa saxan in la waayo, qof macal dhaho Farmaasho taageer inaan waayo, qof macal Mareexaan sheegan inaan weyno, dee waxaan adeer gaali habeenkay soo galaan shacni ina qalbahata habeenkay soo galaan, ma habeenkay Facebook soo galaan, macnaa ma dhudhuuntaan nimanku maalintii beer dhul ku hayaan. Reer nishaada ma arko wallahi geeg aniga mid baa yiri Mareexaan baa Mareexaan, ilaw kaaga dhig, ilaw kaaga dhig, ilaw kaaga dhig. Qofkii jareera Mareexaan sheegana soo qabanaya, qofkii jareer ah ee Mareexaan sheeganaya, qofkii jareer ah ee Mareexaan sheeganaya waa soo qabanaya, qabiilkiisana weydiin mayo, macnaa ayaa ka taadhihi mayo barnaamijka. Mareexaan mate dhakoy.
Waa ku salaam, brother.
Dhow dhakaweynow dhakow dhako Mareexaan mata.
Ah.
War ninkaan Mareexaan miyuu ogyahay? War yaa ka tahay Mareexaan?
War Mareexaan miyahan? War ma Mareexaan miyahan? Ma jirtana.
Balaayaa ka dhacda. War ilaahay ma jeer mar inaa.
Maxaa dhacay?
War Mareexaan Facebook ma isticmaalaan, WhatsApp ka wacan. Adigu haddaa Majeerteen tahay, nimanka ogaadeen iyo nimankaas nimanka ogaadeen iyo nimanka waxa weeye nimanka Mareexaan yaa taageersantahay horta?
Horta anigu niyahow, haddaan runta ka hadlo, waa rabay horta waxaan ku riisu qaban inaan qodob ka hadlo. Horta anigu midna ma taageersani, laakiin waxaan rabaa nin odaga Axmed Madoobe, maadaama dadku ku kaceen oo aan la rabin oosan dowladdu la shaqaynayn, ama nin reerkiisa ama nin reer kaleeto ahay, bal nin horta ninkaa lagu bedelo, qofku doonaba ha ahaadee.
Ma in la bedelaa horta oo la bedelo mise Axmed ma taageersan miya?
In asaga la bedelo, ama nin waadanaha lagu bedelo, ama nin Mareexaan ha lagu bedele, in ninkaas la bedelo oo qof kaleeto wax qabanaya meesha la keeno oo dowladdu la shaqaynayo cusub.
Sax.
Ninkaa wejigiisi baa la nacay niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa leedahay ninkaa la bedelo.
Ninkaas in la bedelo baan anigu rabaa, ama nin kaleeto ha la keeno in adeerkiisa, ama ha laga keeno Mareexaan, ama futabicid ha laga keene, nin kaleeto oo weji cusub leh in meesha la keeno.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Xagaa ka soo hadlaysa adigu? Soomaaliya ka soo hadlaysa Soomaaliya ka taaganta?
Jarmalka joogo.
Jarmalka joogtaa miya?
Ah.
Okay, maasha Allah. Farmaajo ma taageersan? Farmaajo ma taageersanta horta?
Maya, muhiimaddu maaha Farmaajo in la taageero, muhiimaddu maaha, ama in la taageero Xasan Cali Khayre maaha muhiimaddu. Muhiimaddu waxa weeye maadaama waddanku uu yahay federaal, qof federaalkii ogol. Axmed Madoobe hadda wuxuu taagan yahay waxa weeye anaa laydan leeyahay, anaa layga soo horjeedaa, waxa weye reerkaygaa loo socdaa, inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ma rabo. Marka si waxay noogu hagaagaan qof dowladda federaalka ogol oo la shaqeynaya oo shuruucdii qaadanaya in la keeno. Axmed Madoobena nin wixii ogol maaha, waa nin weligii soo jabhadaynayey, waa nin madaxaday wax meesha ku yimi rabo inuu madaxaday ku maamulo, wixiisu bes socdaan, asagu uu nin isla saxan weeye. Marka qof in la keeno asaga xoogaa ka fudfudud oo ka furfuran oo jaan qaadi kara.
Qabiilkaaga lagu haysta amarka Ilaahay niyo. Waa waxay kuusoo qorayaan ninkaan adi Cismaan Maxamed taa maranaya soo ma?
Maya, maya, mihi.
Cismaan Maxamuud baa dagaalka Majeerteen ka danaad argo Cali. Cismaan Maxamuud dad waa aamin la ama Majeerteen matid naga danaad argo Cali.
Maya wallahi sax waa haye niyo muhiimaddu qabiilka maaha niyo ma naga
War qabiilka waa tahay, qabiilka waa lagu haystaa meeshan. Qabiil wey meherad qabiil ku axsan waa qabiil baa meeshan, waa meherad qabiil wey. Marka adi waa lagu haystaa Cismaan Maxamuud haddaad tahay waa sheegan kadhaa dadka qaarkood dhahaya ninkan waa beesha Jareerweyne weeye ugu yaraan, waa nin reer koonfureedka xaggaa ka yimid oo balaa la yidhi, macnaha ninkaan isku gaadin baa la yidhi.
War anu Cali Salaaman baa haydin.
Dad badan baa qabiilka ku haysto, commentiga miyaan eegeyn ninkaanu?
War anu Cali Salaaman ahaa niyo.
Cali Salaam landheer landheer dhalay, waa waxaa ku dhalatay Carmo.
Kuwa meeshan ay galay waxaan ku yidhi.
War meesha waa isku gelayaan iyo waxaa la ku leeyahay gafuur kaliya aragna annage, kaamiradiiba gafuur baa qabsaday ku leeyihin. Macnaa waa dad dadka qaarkood dad dukaan iyo dad ay dhashaa meesha ku jidho oo igama xishooda. Marka qaarkood waxay ku leeyihin ninka madaxiisii keliya baa kaamiradii qariyay ku leeyihin, macnaa kaamiradiiba madaxa qariyay, waa madax soconaya. Marka dadkan waa wasaqniyo, dadkaan kama togan eegna maaha, dadkaan waana dambaajinaya ma garata, dadkaan waa dad nooc kala, dadkaan waa wasaq wey.
Marka waxay leeyihiin maadaama madaxiisa keliya meesha qariya, ninkaas maaha ma jirteen.
Ha, maadaama madaxiisa uu kaamirada qadiyey iyo gafuurkiisii MG maahan bay dheh.
Ma
Waa
War waa meel, waa adduun madaxa ku socda wey, adduun madaxa ku socda wey, ma garata? Anigu ma jecla inaan qabiilkayga meelahaas ka sheeg sheego, laakiin maadaama waxa
Warmaadheer tahay majarteena waxa weye caadi, qabiilka isku gartaa, qabiilka ceeb ma qabiilka waxaa daran inaad dad ku aflagaadaysid oo dhahay deeraha kaa laandherso iyo dheeraad waxa, laakiin caadi reebel baa caadi, reebel waa wax isku garta wey, wax dhib ma.
Maya, dadkii saaxib inuu qabiilkii qabyaaladii baa la kala garan waayey, soo maha? Wixii isku dhex qasmeen, soo maha? 30 sana wixii la isku caayayo, la isku dagaalaya, markii wixii dadkii wixii
Wadika life buma kusoo gashaa horta, life buma kusoo gashay buma. War kuwa ku leeyahay Kuwa waxay ku leeyahay life buma kusoo gashay, bum bum bume wariga kuwa dadka.
May, maxaa aragtay? War dadana kastuu kusoo galaya yaa is joojiya waxaan waxaas oo shuqul, dadku waa dad yaab leh.
Dadku ni haa, dadku waxay ku dhahaan wallaahi buuma kusoo galay oday buu dhahay lifeka oday.
Kuwa meeshana life baa ku wacay moogta mid life ku jira day geri ah mid geri.
Waraa Waxaa tahay qofkii koowaad ee Caal Salamaan leef soo qabto, wallaahi been ku sheegay, qofkii koowaad ee Caal Salamaan leef soo qabtaa tahay, ma garata?
Horta yaa taadu geri. Horta yaa taadu geri soo matid, geri kombi waa.
Gerkom waa nimanka laandheeraha horta. Gerkom Caal Salamaan ma yaqaan horta, Carmo ma yaqaan Carmo?
Ma yaqaaniya.
Caal Gerkom ma taqaan horta?
Ya. Waa yaqaana gerko, maxaa qoran waay, anu reer baasood baa haya.
Caal Salamaan waxaa la yidhi Maxamuud Salamaan yaa xasan madaxa galay, cid kale ma yaqaanaan baa la yidhi, wax kasta Maxamuud Salamaan buu qabaa.
Laa ilaaha illa Allah. Fiirin, war waxaas waa ceebe, war waxaas waa ceebe.
Kula joogaan, ayagaa kula joogaa, ka baqaysaa.
Ayaa kula jooga ka baqaysaa miyo iska gadaysaa miyaa nin halkan?
Waraa nin ka baxa, nin ka baxa, waraa dadkan ay ku waaraan barnaamijkan, dadkan kuwa in laftooda marka qaar waxay soo qoraan, mataqaanaa, waraa maxay kiilaha soo qabtaa, maxay war waa maxaa sida tahay, war maxaa la soo kuu galay, war buuma qabtaa, dadkan dadkay waaraan, ma garata? Marka dadkan commentiga haddaa fiirisid.
Ma arko, ma arko, wallahi waxay soo qoreen ma arko.
Ah, ayay dhasho dadku, ayay dhasho dadkan, anagana waaraan, anaga maskaxyaan u qabaa, commenti ma fiiriyo, waa ku waaraya, ma garata?
Ma arko brother, waxay soo qoreen ma arko. Waxa weeye telefoonka iga culusniyo, telefoonka wax ka buuxa masajiyo, saas saas maantana leeyahay, waxba ma arko nin. Waxaa ku salaamaya anu fikirkayga waa ka dhibtay meesha, aad baa kuu salaamaya.
War aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dadkan intasna waa ka baxnaa, dadka waala weeye. Kuwa waxay ku leeyihin adeer maxaa weeye adoo qaawan maleefka soo gashay, dharka soo gasho. Kuwa waxay ku leeyihin war waa fariqaawan tahay. Marka waa la isku walaa meesha meherada waxa la allow nawaal baa magaceega la dhahaa meherada, ma garata? Dadka ku jira dhan dad waa waalan wey, ma garata? Dadka raxmad baa laga daawanaya.
Soo qaawanaya ma nasaxaynaan ka liitaanayo haddaan dino caada soo qaawinayo, naga taga ku dhahan ugu mashquulinay.
Nimco, nimco, walaahi bilaahi tallaahi bay tiri, ninkan waa funaadkii u qabaa bay leedahay. War inaa maqaadir lama qabto.
Funaad keliya qabo, maxaan qabi lahaa marka? Ma jakad funaad keliya waa shaweel waa masuga maan jakad qaatay rabaa. War Jarmalku waa kuleel, Jarmalku waa kuleel, u sheeg.
War haa, kulaal ku hayaa, kulaal ku haynaa.
Noo kala wada dhiniyo.
Ayaa libax ayaa Caal salaam, Caal salaam waa ku salaam, Caal salaam waa ku salaam, Caal salaam waa ku salaam. Nimankaa doon weye meesha la dhaca Carmo, nimankaas Carmo u kala xiran, magaalo shidan bay degan yihiin, magaalo shidan meesha la dhaca Carmo waa magaalo. Waan islaamaya. Waxa weeye barnaamijku waa Ilaahu dembigana ha dhaafo inta dembi wixii naga dhacay. Ilaahay waxa weeye dembigana ha dhaafo. Dadku dad walaalaa weeye. Hawiyaha laftooda waa iskaga kaftamaya, macnaha hawiyuhu nihow waa ognahay cadow weeye, laakiin waa dad muslima weeye, cadow muslima weeye, cadow gaalaa maaha. Hawiyuhu waa cadow muslima weeye, ma garat? Waxaan hadday cadow gaala ahaan lahaayeen, yuhuud ahaan lahaayeen, waa ku jiidi lahaayeen, ma garat? Marka cadow muslima weeye hawiyuhu, waa dad cadow muslima weeye. Marka waxba yaana kusii fogaan, Ilaahay aan u duceyno in Ilaahay waxa weeye uu qalbigeena isku mariyo burcad. Ma ahan de hawiyuhu laftooda inaan ku jihaadno xabad ku bilowna ma ahan. Waa cadow muslima weeye hawiyuhu, ma aha cadow shisheeye ah, cadow yuhuud ma aha. Waxaan sida kirishtaanku waxa weye loo dagaali karno, sida yuhuudda iskama dhicin karno. Wixii kolba waa kugu dhimay kaa dhimay wey, ma garat? Haddaan la dagaalana hawiye waa kugu dhimay kaa dhimay. Marka Ilaahay dagaal lama dhex dhigo dadkana sokeeya, dagaal sokeeya Ilaahay. Asalaamu.